Aamino ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo howlaha arlada. Haddi lagugu aamino ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo hay furan idinkuma arkaysid ehela sheego. Hay furan idinkuma arkaysid ina adeerto. Hay furan idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo. Nin xilqaaday eed qadiy.
Hawlaha arlada haddii lagugu aamino ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo hawlaha arlada. Haddii lagugu aamino ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo awoodiyo sinaan, awoodiyo sinaan, infajigan ayaa laga
Awood iyo sinaan ilfeeljigan ayaa lagaa rabaa. Howlaha rada haddii lagugu aamino ilfeeljigan iyo ayaa lagaa rabaa. Cajiib waa eryadii hoboladii waa beri, waa dhaxal hoboladii waa beri inooga tageen. Allahu raxmado fanaaniintaas intii dhimatana Allah, intii dhimatana Allahu naxariis, intii noolna naxariis janna Allah, naxariista adduun iyo mid aakhira labada Allah siiyo. Caawa barnaamijkeenu waa barnaamijkeeni aad nooga barateen oo ahaa falanqaynta. Caawa waa isla barnaamijkii xildhibaanada. Caawa weerarkeenu waa uu socdaa. Waxaanu weerar ku qaadi doonaa xildhibaano aad arkaysaan kudladii madaxda kudladaha qayb ka midaan soo qadanay. Waa wacaynaa dad badan, madax badan oo hadda aan is leenahay, qaarna hadda xildhibaannimada ka tageen xataa lafteeda waa wici doonaa. Ujeeddada aan ka leenahay horta barnaamijka waxa uu yahay inaan ifino musuqa wax la yidhahdo, inaan dadka Soomaalida la qaybsanno, inaan horta la fahmo qofku inuu musuqu yahay wax ceeb ah. Horta taasa waxaa la rabaa dadkeeni hadda haddii aad fiiriso laaluushka iyo silca xun wax loo raadsiyo, waxay moodaanba shay xalaalaystaba. Waxaan maqli jiray baadi gurigaada ku hagaagta ku daadaa inaad leedahay moodaa. Xildhibaan haddaad noqoto waxaaba la iska dhaadhicinaa inaad wax walba xasaanada kuu siinayso, in wax walba ku xalaalaynayso, xaaraanta inay ku xalaalaynayso, dembiga inay ku xalaaloobayo oo dembi kasta aad geli karto. Xasaanadiyaa waxaa laga fahmay qalad laga fahmay. Waxaa kaloo meesha ku jirtaahay nin ii dhaartay oo yidhi wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay oo tallaahi baan ku dhaartay inaan dalkayga iyo diinteyda daacad u noqonayo, ee saas ku dhaartay inuu maanta la soo hor istaago. Waxaan arkayna falka aad arkayseen oo foosha xun ay ku dhaqmeen. Barnaamijkan waa qaybtiisii afaraad, qaybtiisii saddexaad waa saddexaad. Laba habeena barnaamijkan ka horreysay saameyn caji ayaa u yeeshay runtii aad u weyn. Dadka Soomaalida waxaad arkaysaa inay hal meel u wada socdaan oo ay diidan yihiin runtii. Boqolkiiba dadku 90 intay soo wacda waxay inta badan waxay taageersan yihiin musharaxiintan orane xildhibaanadan runtii waxa ay wadaan inay tahay wax aan qurxoonin oo ay taas waa naqan. Su-aashaan isweydiinayna marka waxay tahay caawa wax kale annagu ma rabno, waxaan rabnaa ujeedka dhan oo kalena waxay tahay xoolo kama rabo, dhaqaale kama rabo, kama rabo isha waxaan ka rabno aan ahayn inay fahmaan inay ku jiraan baadil, ay ku jiraan, inay fahmaan inay yihiin niman dadka Soomaali ay fahmeen inay dalka iibsan karaan. Maxaa waa maanta ninka is iibiya, fiir, ninka xildhibaanka ee laaluush qaatay waxaa u iibshay maseerkiisu iibshay, naftiisuu iibiyey, dalkiisuu iibiyey. Nin naftiisa iibshay madarow naxa, maseerkiisuu iibiyey, aqligiisuu iibiyey, kartidiisuu iibiyey, dadnimadiisuu iibiyey. Wuxuu ka iibshay siiye qof buu siiyey. Waxaa kaaga daran way sii kala yihiin caawa aniga wayba sii kala yihiinba oo waxaaba ay sii kala yihiin in laga dhigaba hanaan ganacsi oo laga doono ganacsi laga raadso oo kana lacagta ka soo qaad, kana lacagta soo qaad. Hadda caawa waxaan idiin wadaa nimankaas odayaal waa nimanka kudladaha hogaamin jira waa. Caawa ayagoo wici doona Kudladuhu waa dir, waa badi doona oo ha caawa kusoo kooban barnaamijkaanu ilaa xildhibaanadaanu ama ay noqdaan kolleytaba laba unbay mid noqon doonaan, mid saddexaadna waa laga yaabaa, mid saddexaadna waa laga yaabaa inay suuragal ah. Horta saddex unbay noqon doonaan: nin dalka ka carara, nin xoolaha islaam iska celiya, iyo nin shaqadiisa sii wata oo nin nadiifa. Inta nadiifka ah waa yartahay. Weliba waxaan aaminsanahay kuwa nadiifka ah Ilaahay ka cabsi uma nadiif umaysan ahayn inta badan, laakiin ayaga ayaa waxay u ololeynayeen dad gaar. Tusaale ahaan, waxaa ognahay musharaxiinta qaarkood dad baa u ololeynaya. Nin aad ku taqaan hadda, tusaale ahaan waxaan kuusoo qabanaa oo kale Khadiijo Diiri oo kale, waxay u ololeynaysay Shariif Sheekh Axmed, walow liis kale aan ku aragnay, laakiin Shariif Sheekh Axmed ayay u ololeynaysay. Okay, marka u maleemaayo waa adag tahay qof kale inay oo ay wax dhex maraan. Suuragalna way tahay, waa dhex mari karaan oo meel hoose waxaan qofaan laga filayna heshiis hoose way la geli kartaa. Laakiin hadda warqadahan arkeenno waxaa waaye runtii waxaana waa qaldami karaan. Ha yeeshee waxaa jirta bani aadamku jirta in aan na fahmi karno in dadka qaarkood u ololeynayeen musharaxiinta qaarkood. Mahad Salaad oo kale Xasan Sheekh u ololeynaya, marka waa adag tahay. Marka Mahad Salaad oo kale tusaale ahaan Xasan Sheekh u ololeynaya, marka inta u tago musharax kale iskama iibinayo, u maleemaya inuu aadayo. Marka shakhsiyaad saas oo kale ah oo aanan laga aqbalaynin ayaa markaas imaan. Marka waxaan jeclahay qadka waa furi doona dadka, qadka waa furi doona saaxib, qadka waa furi doonaa. Qadka hadhow hadda maahan, raallow, qadka hadda maahan. Marka qadka waa idin furi doonaa, laakiin marka u horeysa waxaan rabaa inaan aniga qadka ka tallaabsado. Anaa raba inaan weerar qaado. Yaan weerar ku qaada? Inaad weerarka igula qaadiin yeeyihin dadkaan weerar ku qaadeen waxay yihiin xildhibaanadii aan hadda sheegaynay ayaan insha Allah. Caawa waxa uu ka duwan yahay barnaamijka sidan hore, waxa uga duwan yahay caawa aniga waxaan sheegaa xildhibaanka aan wacayo magaciisa ayaan sheegaa insha Allah. Xildhibaankaas magaciisa ayaan sheegaa, haddii uu qabto iyo haddii uusan qaban labadaba magaciisa ayaan sheegaa insha Allah. Haddaba caawa marka diiradda taasaan. Midda kale, waxaad ogaanaysaan dowladnimo kasta oo dalkan ka hagaagta mid hana qaada noqon mayso haddii ay joogaan xildhibaano saan oo kalea. Dowladnimana waxay ka hagaagtaa nidaamka dastuuriga. Wuxuu ka hagaaga waxay tahay hay'adda dastuurka, hay'adda sharci dejinta. Hay'adda sharci dejinta hadday kaa dunsan tahay, Allah, haddii hay'adda sharci dejinta kaa dunsan tahay, dowladnimadaada way ku daysa. Hadda habeen dhaweed waxaad arkayseen habeenkii labaad markaan Daahir Jesu aan wareysanayo, wuxuu yidhi: "Axmed, waxaan kuu sheegaya war xildhibaan lacag qaatana male, xildhibaan lacag qaatana male, musharax lacag bixiyana malaha. Waa ninkii kitaabka jaamaca maray dhaartay. Aniga ma igagadaa? Marka ma ka yeeli kartaa aduguse? Ma ka yeeli kartaa? Anigase ma qaadan karaa inuu yidhahdo Daahir Amiin Jeesow ugu andhacda yidhaahdo Axmed?" Dad badanaa saas, xildhibaano kaloo laga yaaba in saas qabaan. Xildhibaan qaata lacagna ma jiro, musharax lacag bixiyana ma jiro. Hadda musharaxii lacagta bixiyana waa maqlaysiin xalay inaan wareysanahay. Marka caawa waxaan rabaa insha Allah hadda musharaxiinta kudladaha ayaan wacaynaa. Laba musharax ayaan soo qabanaa. Labada musharax, saddex musharax oo kudladaha ah waa kuwaasi. Waa saddexdan musharax, saddexdan musharax in raalaad, musharax raalaad, afka musharaxiya mar walba afkiga dafa. Waxaa waaye waxaan dhihi lahaa waa nimankaas aad arkaysaan: Ayuub Ismaaciil nin la yidhaahdo, nin kaloo la yidhaahdo Cabdullaahi Bidhaan Warsame, isna kudlada hogaamin jiray, Cabdirashiid Maxamed Jiley la yidhaahdo, isna kudlada hogaamin jiray. Saddexdan caawa kuwaana miiskii saaran. Xarfaantaana miiskii saaran caawa. Xarfaantaan aa miiska noo saaran. Xarfaantan waa xarfaantii hawshaas say tahay ugu raaxaysan jira waa. Marka waxaan rabaa marka inaan kudladaha dadkii hogaamin jira waayo, meel aysan tegin oo aysan lacag ka qaadanna ma jirto. Marka xarfaantaana caawa weerar ku qaadeen insha Allah. Annagoo marka isku dayeyna bal haddii ay qabtaan, haddii ay qaban waayaan macno iima sameynso. Hadday qabtaanna dee rag waaye, waxa waaye inuu isdifaaco xaq uu leeyahay. Laakiin haddii aad aragto qof ka cararaysa sharciga ama weydiimaha su'aalahan oo kale, waa su'aal sharciga xaq loogu leeyahay, waxay ku tusinaysaa inuu qoftaasi yahay qof dhagar qabaa. Marka musharaxiintan, xildhibaanadan iyo senator midaaba inuu senator yahay aan jeclahay. Marka ayaan bal dib u gelaynaa hawshooda. Marka mid inuu senator yahay aan jeclahay, marka mid inuu senator yahay aan jeclahay, laakiin waa geli doonaa insha Allah. Kan ugu horreeya ayaan rabaa bal markaan Inaan xildhibaanadan meel aan saarno caawa. Bal caawa ila dhegeysta. Saad arkaysaana xildhibaanadu xalay waa aragteen tiin nagu dhigeen, waa carareen qaarkood. Marka xildhibaankan aan hadda wacaayo waxaa la yidhaha Xildhibaan Ayuub Ismaaciil. Xildhibaankaana waxa uu ka soo jeeda waa xildhibaankan tusaale ahaan waa idiin istaajinaa. Xildhibaankan dhallinyaradaa ma arkaysaa? Ma jile waa kan, jile waay kan xildhibaankan Koonfur Galbeed ka jile waa kan. Ninkaan mujida Ayuub Ismaaciil aa la yidhahdaa. Ninkaan xataa gudoomiye ku-xigeen isku soo sharaxay, Ayuub Ismaaciil Yuusuf. Ninkan waa nin khatar ah, waay waa ninka kudladaha lacagta eber ka dhigaa la yidhi. Ninkan xariif waxaa waaye galgal badan. Marka ninkan odayga ah waa nin ka soo jeeda gobolka Awdal ama qoyska la yidhaahdo Samaroon. Samaroonkana dad aad taqaanaan oo sharaf badan waaye. Dadka Soomaalida aad iyo aad magac fiican ku leh waaye. Dad aad ogtihiin, xataa waa ogtihiin wasiirka maaliyadda ka dhashay. Wasiirka maaliyadda ayaa ka dhashay, saad ogtihiinba. Waxaan jecelnaha marka dad taariikh oo madow lama aha Soomaalida kule ma aha. Bal markaan waxaan isku dayi doonaa marka inaan iyagii aan soo qabto insha Allah, isaga soo qabto oo aan soo qabto. Xildhibaankan waa xildhibaan runtii, xildhibaan runtii waxaa waaye xildhibaankaas waa xildhibaan dadka Ayuub Ismaaciil, Ayuub Ismaaciil aa la yihahdaa. Marka aad loo doondoonis badan Ayuub Ismaaciil. Ayuub Ismaaciil waxaa waaye runtii nin runtii aad iyo aad loo doondoonis badan yahay oo dadka hadda waxa uu joogaa lagu leeyahay Jabuuti. Ayuub Ismaaciil waa nin runtii dadka aad loogu doondoonis badan yahay marka magaalada Muqdisho. Ayuub Ismaaciil marka dadkaas sharafta badan ayuu ka soo jeedaa, laakiin waa arrinta dadka aad aad loogu tegayo. Marka Ayuub Ismaaciil ayaan waxaan isku dayi doonaa Ayuub Ismaaciil inaan insha Allah, bal Ayuub Ismaaciil inaan soo qabto. Ayuub Ismaaciil waxaan isku dayaynaa marka ninkood inaan ka bilowno Xildhibaan Ayuub Ismaaciil. Xildhibaan Ayuub Ismaaciil ayaan ka bilaabanay. Marka insha Allah bal koolka hadduu naga qabto oo arki doonaa. Waa ka xumahay, senator waa senator miyaa jeclaha. Ayuub Ismaaciil waa naga qawaay. Bal markaan haddana waxaa ku noqonaa xildhibaan kale, xildhibaan kale oo asagana la yiraahdo oo asagana saaxiibkiisa waxaa la yidhaahdaa oo kudladaha asagana hogaamin jiray. Ninka waxaa la Cabdullaahi Bidhaan Warsame, Mr Bidhaan. Bidhaan caawa iskaga daba tegayaan. Bidhaan waa nin aad runtii asigana aad iyo aad u dhaqdhaqaaqa badnaa oo dadka inta badan kudladaha hogaamin jiray oo kamid yahay. Mr Bidhaan inaan soo qabano waay. Bidhaan marka kudladaha hogaamin jiray. Bidhaan waxaa waaye dadka aad u dhaqdhaqaaq badnaa oo runtii Xildhibaan Bidhaan. 10-ka xildhibaan saddexdan waa 10 xildhibaan caawa waxaan soo doornay iyo saddex ka mid a. Waxaa kaloo xalay inka ballan qaaday inaan taleefanada idiin soo bandhigi tusi doono liiskooda. Liiska warqadaha waa kuwaas, liiska taleefanadu ku qoran yihiin waa liiska arkaysaan.
Iyo Bidhaan, Bidhaan aaway Bidhaan? Liiskaas waa liiska ay ku qoran yihiin teleefanadooda. Xildhibaan Bidhaana raadina, raalahaada waa ii diyaarsanay, meel uu ka baxaan barlaa, laakiin waa helaa, sahal ayaan ku helaa, dhib malahan. Haddaan soo qabanaa. Ayub Ismaaciil waa kaasaa, Ismaaciil waa kan. Gintaar war nasiib badana ninku muxuu akhristay aniga. Raal ahaada, markanaan ku noqonaa. Okay, xildhibaan waa ka noqonaa. Xildhibaan waxaan tegaa insha Allah, waa usoo noqonaa. Xildhibaan kale muxuu ahaa magaciisa? Muxuu ahaa Ayuub iyo wuxuu ahaa Cabdullahi Bidhaan. Ninka kalena yaa waaye? Cabdullahi Bidhaan waa iga fakada, laakiin waa heli doonaa. Ninka kale waxaa waaye Cabdisalaan Mr Jile, Jile, Jile. War caawa waa sida Dr. Ali. Maxamed Shan Haadale Aadan Somaali Maxamed Deren. Waa ka soconaa marka kuwaas, kaas waa ka soconaa, usoo noqonaa isna. Waxaan isku daynaa ex xildhibaan Mahad Salaad. Mahad Salaad insha Allah soo qabanina. Mahad Salaad waa hadda ninka noqday, hadda muxuu noqday? Taliyaha NISA ayuu noqday, taliyaha NISA Mahad Salaad. Insha Allah waxaan rajeynaa inaan soo qaban, annaga og ayaan weydiinaa. Waxaan rabaa kuraajo inuu joogo, hebel ha u codeey yidhaahdo. Marka ma fahanto ya.
Tani waa fariinta kuu jawaabaysa. 6 1 2 8.
Waa raalli ahaa, waa ka dinsaya teleefonkaas. Waa Mahad Salaad, waa teleefonka Mahad Salaad, xildhibaan Mahad Salaad, xildhibaan ex Mahad Salaad, laakiin waa uu limiyey. Bal markaana asna waxaan soo qabanaa dhanka gabdhahan gudbaa insha Allah. Sida xal amaad noogu noqotiin hede, sida xaloo kale armaad noqotaan. Waa ii dhacday. Halo Shamsa. Ah, sorry, sorry, sorry.
Haa Shamsa, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Xildhibaanad, waxaan u baahannahay hal su'aal ayaan caawa ku weydiinaa. Waxaan kaa soo wacaynaa SWTV, Soomaali Wadani TV, haddii aad naga ogolaato.
TV ah?
Haa, Soomaali Wadani TV ayaa kaa soo wacaynaa. Hal su'aal, maadaama xildhibaanad aad tahay Soomaaliyeed, inaan hal su'aal ku weydiino, su'aasha aad nooga jawaabto, caalamka dhan aan lagaa dhegeysanaa.
May diyaar mo.
Yaa ba.
Diyaar moy, raali ahaa. Raali ahaa.
Diyaar matid Miya?
Diyaar moy.
Xaqaa lagugu leeyahay dadka Soomaaliyeed waxay ku leeyihiin xildhibaana adigu aad ku jirto ayaa laga helay dhowr liis.
May raali ahaa.
Marka inaan aniga su'aashaas aan ku weydiino, haddii aad ogolaato, si soomaalinimada noogu jawaab. Su'aal adag ma ah. Gabadhaas Shamsaa la yidhaahdaa, waa xildhibaanad Koonfur Galbeed ka soo jeeda. Okay, nasiibkii waa gabadhii ugu horreysay. Waxaan Shamsaa la yidhahdaa, waa Shamso, waa Koonfur Galbeed, xildhibaanada Koonfur Galbeed. Okay, bal markaana waxaan u naqanaa xildhibaan aad taqaanaan, insha Allah, xildhibaano aad taqaaniin ka mid ah, laga yaabee inaan asagana laftiisu xildhibaan aad aqoonsan doontaan, laakiin bal horta marka u horreysa hanaga qabto taleefonka ama hanaga qabo waay, kadib aan idin sheegi doonaa insha Allah. Waa tooriyaasha qoorweynayaasha waay, mid ka mida waay, waa nin la yidhaahdo Mustaf Dhuxulow oo kudlooyinka asiga laftiisa hogaamin jiray. Halo, halo, xildhibaane.
Lambarka aad wacday waa mashquul, fadlan soo wac mar kale.
Mar kastoo laba labarkiisa mashquul ku leeyahay. Soco, ka soco. Xildhibaankaasina Dhuxulow halkaas iga joogo. Waxaan ku noqonaa insha Allah xildhibaan nin la yidhahdo xildhibaan kale, isagana hadda ayaan isku dayeynaa xildhibaankan kale, laakiin inaan ka joogsan doonin. Xildhibaankii carara waxaa arkaysa gabadhaas waa laba gacmooti waay, mugti saddex gacmooti ama afar gacmooti la yidhahdaa. Bal marka xildhibaankan
U saarato codka soo socda, riix xidig.
صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الأمين، ونحن على ما قاله ربنا وإلهنا وسيدنا وخالقنا ورازقنا ومصيرنا من الشاهدين، وله من الذاكرين.
Xildhibaan Maxamed Yuusuf Weliid xildhibaankan. Waa Koonfur Galbeed. Halo, salaamu calaykum xildhibaan Maxamed, xildhibaan Maxamed Yuusuf.
Halo. Salaam walaal. Haa walaal.
Haa xildhibaane, habeen wanaagsan.
Haa wanaagsan, waa qofma.
Waa xildhibaane, waxaan kaa soo wacaa Soomaali Wadani TV. Xildhibaane, su'aal baa naga kaa soo gashay, marka waxaan jeclaan lahayn inaad nooga jawaabto si soomaalinimo leh.
Ya? Maxay kumaa tahay adig?
Waa TV-ga Soomaali Wadani TV. Waxaan jeclaan lahayn inaan si toos su'aal kuu weydiino maadaama aad tahay xildhibaan Soomaaliyeed, Mister Weliid.
Walaalow, shiraan ku jiraa, mar kale isoo qabo.
Hal daqiiq ma isii kartaa adoo mahadsan? Dad Soomaaliyeeda ku dhegeysanaya. Hal daqiiq, Weliid. Mister Weliidna waa cararay. Waa Maxamed Yuusuf Weliid. Walle layskaga hari maayo, walle inaan layskaga hari doonin. Bal markaana xildhibaan kale. Xildhibaanadan waxaa kudlooyinka nimankan hadda arkaysaan oo lambaradooda meel iga galeen ma qabaa heli doona, laakiin insha Allah farsamaqaankan loo xali doona. Laakiin saasaa marka waxaad ogaanaysaa tuug la qabtay tala male, tuug la qabtay alla sharaf xumaa qoftu hadday tuugata oo wax islaamada qabto. Haye, xildhibaan kale. Xildhibaankan kale. Xildhibaankan maxaa dhacay? Taleefankiisu waa soo jaray.
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday wuu dansan yahay.
Sorry.
Xildhibaankaas Maxamed Soomaaliya la yidhahdaa, waa xildhibaan ka mid xildhibaanada Soomaaliyeed. Maxamed Soomaali, Maxamed Soomaalina waa uu cararay, waa uu dansaday telefonka. Maxamed Soomaaliya la yidhahdaa. Waxaan wici doonaa markaan senator, senatarada ka mida, senator senatarada ka mida ayaan wici doonaa. Senatarkan senator Yurub ka yimid waaye. Marka ayagu waxay isticmaalaan WhatsApp isticmaalaan. Senatarkan Samsam, Senator Samsam, hallow Zamzamey.
Ee.
Habeen wanaagsan, senator. Habeen wanaagsan, abaayo.
Wanaagsan oo wacan.
Waxaan kaa soo wacay, abaayo, nin Axmed la yidhaaho waaye. Waxaan kaa soo wacaa Soomaali Wadani TV. Waxaan jeclaan lahayn inaan laba su'aal ku weydiino haddii aad nooga jawaabi karto, maadaama aad tahay senator Soomaaliyeed. Haye, waa la cararay. Waa Senator Samsam tugla qabtay talamal. Wallaahi hadda saan idiin sheegaa, wallaahi waa carartay gabadha markii i maqasho, waa carartay. Hore ii haystay moogta. Okay, laakiin waxay moog yihiin inaan la iska hari doonin, la iska maari doono. Tug la qabtay tala male. Marka Senator Samsam way carartay, way fakatay, cagahay wax ka dayday. Walaalo maan sugtid, barnaamijka ma furinay. Dadki xildhibaanada weerar ku qaadeen aan soo dhameeyo 10-ka xildhibaane. Yaabo koolaa naftigaa qaadee.
Hay hay hay, hore iga qabo, hore iga qabo, karbaash badana kuwa.
Raallahow. Haye abo, haye, sug waayahay. Okay, haddaba marka weli weerarkiaan wadnaa. Marka ninka odayga marlabaad aan ku celsho hadalkiisa xataa ma fahmina. Sug abow, maxay tiri adigoo stuudiyahan si toos ugu xiran tahay?
Nabadoon. Allah baarak, Allah baarak, ilaah ku xafido, waa dadaaleysaa nin wadani.
Haa, waxaan macnaha rabaa inaan markaan koolasha dhameeyo kadib dadka aan siiyo insha Allah. Koolasha weli socdo, 10-ka xildhibaan aan weli dhameynin, ma fahanta?
Okay.
Haye abu macan, haye abu macan, haye.
Okay.
Okay, Senator Simpson, wallahi wadna qabad aan ku noqonaa. Wallahi, wallahi billahi talcaawa haddii layga dhigi lahaa madaxa maarakiino, madaxa maaragtay la dagaalanka. Ilaahay baan ku dhaartay, xildhibaanadaas xabsi aan wada geelaha, saan ku xiri lahayn waa caddahay. Kiiskan ku soo ogi lahaa waa ii caddahay caawa. Xataa anoo hadda kiiskan musuqaa ku soo ogin ayaan musuqaa heli karnaa, sababto waa dad qof mogta hadday barato xoolo islaameed si sahlan loo dabi karaa mogta. Okay, waxaan gudbaynaa xildhibaan kale. Gabadhaasi Zamzam aa la yidhahdaa, senator waa halkaasi ka baxday. Marka intaas ma sii dhaafsiinayno. Gabdhaha xoogaa waa gabar baa ila mataano, gabdhaha xoogaa inaan u mara qaranaa jecelnaa, laakiin ayadaa qofta deeba tuuga tahay, maradeedu qarsoomeenba. Laakiin caawa waa aad bay ayaan daran yihiin. Qof maanta xoolo islaameed oo dal iyadoo intu u dhaaratay kitaab gacanta u gelisay, Ilaahay aan kugu dhaashay, kitaab ay wada gacan dalaq siisay ay marsatay kitaabkii marsatay, lacagna waa doonatay. Bal waxay la cararay maxay tahay? Habelaan aniga doon, habelaan aniga codeeyma iska tiraada bis. Habelna haddii ay run sheegayso oo ay daacad ka tahay oo qof xalaala ay tahay, walaalow gacali, hebelaan u codeeyey ama wax ka qaato ama yaana ka qaadan, laakiin dad kale aniga isma hayno. Marka hadda naftooda halisa, naftooda halis waaye. Ayaga khatar baa naftooda ku jirta, riski baa ku jira, walaaca ku jira, xaaraan waa ku maqan tahay, shiddo ay qorta gashteen. Annaguna kama hareyno, saasaan toosh uga daba wataa. Bal markaan xildhibaan kale, xildhibaan kale asina, xildhibaan kale aan tegi doonaa. Laakiin waxaan arkaysaa si ay u jilicsan yihiin inaad fahamtiin waan dad saas, ma fahan, dad saas u jilicsan. Laba su'aalaa lagu weydiinaa, ay hal su'aalaa lagu weydiinaa, labadaba waa ka cararayaan nimanka hal. Ilaahu rabbi way ceeban, rabbi ceebtaasoo kale na gelin, rabbi odaan kaa magan gelin xoolo islaami. Subxaan Allah, iyaga dhib qaba. Xildhibaan Maxamed, xildhibaankan isna waan sugayna insha Allah. Ha, waa barooyin be.
Sorry, the person you're dialing is not answering at the moment. Please try again later. Sorry, the person you're dialing is not answering at the moment. Please try again later.
Halo, salaamu calaykum. Halo.
Wacalaykum salaam waraxmat.
Walaalow, weli qadka ma furin, ma iska sugtid intaan qadka furaya, saaxiibow?
Haye.
Qadka intaan furaya igu soo celi, saaxiibow. Kulley qadkan waa dhib badnaanaya, iska dulqaato. Okay. Bal markaana waxaan ku noqonaa senatarkaas waxaa la yihahdaa Maxamed Cabdi aa la yihahdaa. Maxamed Cabdi oo dhegeyso haddaad doonto, Koonfur Galbeed. Maxamed Cabdi, Maxamed Cabdi saaxiib, amay dhegeyso amay maqal. Maxamed Cabdi saaxiib, waa ku soo wacay, waana ogtahay teleefonkaada. Marka Maxamed Cabdi mar kalaan ku noqonaa, jaanis kalaan siina Maxamed Cabdi, xildhibaan Maxamed Cabdi. Again I will try again. Marka mid kalaan mar labaad isku daya, waxaa laga yaabaa inuu wax kasta qabsan, howl qabsanayo. Marka waa ku celinaa xildhibaan Maxamed Cabdi, isagana waxaan rajeynaa iskagama harayo baashaan. Wallaahi magac iyo sumcadda waxaa waaye. Hadda waxaan arkaya gabar xalay barnaamijka qayb qaadanaysa, waxay tiri xataa barnaamijkan ka baxta waa igu soo celisay, waxay tiri hotelkii igaga cararayn, tiri hotelkii laga cararay, hotelkii deganaya, hotel ka mid ah magaalada Muqdisho waa. Maxamed Cabdi saaxiib, waxaan rajeynaya inaad qaban doonto. Halo, halo. Waa go'ay kale. Okay, ka soco kaas. Wallaahi waa taasa difaac. Gabadhii dhowr qofaaba maanta caawa ii qabato, xalay ka fiican yihiin. Bal markaan bal waxaan markaan wacaa waxaa ciil ka qaaday mataqaan hadalkii oo ugula hadlay saaxiibkii markii ugu soo dhacdo waa yaaba nin igu dhaaranaya in aan xildhibaano aysan lacag bixin dhibin. Marka xildhibaankan bal aan ugu geero markaan aan wacno. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalow, maad ugu soo celis.
Saaxib, waan ku arkayaa, mashquul baa tahay. Maya, mashquul baa tahay, waan ku arkayaa saaxiib. Hal mid baan kuu sheegayaa saaxiib, allaan kugu dhaariyey, guddoomiyaha baarlamaanka waa.
Soo tur lambarada guddoomiyaha baarlamaanka. Maxaan ka weydiinaya marka? Ii sheeg, guddoomiyaha baarlamaanka waaba ognahay inuu Xasan Sheekh taageersanayo. Dad kale u codey, dad kale u codeey ma isleeda?
Saaxiib, haddii aad macnaha Maya wallaahi, haddii aan waxa bartilmaameed Hawiye inta Hawiye ka soo horjeeduna danaad eeganaynin, aad Ilaahay ka cabsanayso, guddoomiyaha noo wac anaga dhalinyarada.
Warniyo adiga qabyaalad daad kugu jirto inuu aan qabyaalad waa ka dhaarta, dhaara layga marsiiniyo, Ilaahay aan igaga marqaatiyo wax qabyaalad lira inaan ku shaqaynayn. Ee saaxiib, Allah ku caafiyo, iska iska dhaaf saaxiibo waxaad aad sheegayso meeshaan hala imaan saaxiibo, Allaan kugu dhaarsho, waxaas hayla imaanin.
Okay, way allaan kugu dhaariyey saaxiib, guddoomiyaha wac, guddoomiyaha noo wac.
Wallaahi waa isku mid aan ku yiri, wallaahi billaahi tallaahi.
May anaga guddoom Waye guddoomiyaha noo wac, dhalinyaradeena anaga ninkaasaan god nagu riday.
Marka naga dhaaf. Guddoomiyaha haddii cid u codeey waa loogaa, laakiin waxaan ka hadlaynaa nimankan dhowrka weji dadka uga codeey, taasaan ka hadlaynaa oo dhuudhuumashada ku jooga, xil shaqadooda aan guda karin xataa. War dadku waxaysan fahamsan. Hadda aniga su'aal ugu soo noqotaa jirta, inta badan dadka weydiina waxay ku leeyihiin musharaxiinta laba su'aal waa inta badan su'aal dadku inta badan ay su'aasha ee weydiina waxay tahay: maxaad musharaxiinta u aadi weysa? War musharax fiiri, musharax maxaad aadaa? Musharaxu waa nin aanan isagu dalka u dhaaran. Aniga ninka aan u dhaartay, dalka u dhaartay, oon furaha u dhiibtay, oon masiirkayga mas'uul ka ahaa ayaa qiyaamo sameynaya. Ninkaan la xisaabtamaa kaas waa. Fiiri, inay fahmaan waa dadku. Waxaad haddana la fiirshaa, fiiri, waxaad fiirsaa Gogol bandhigka maaragta. Ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, haddii aan xalaan u soo qaadan mugta, qoftu waxay ku soo shaqaysay inta badan ka sheekaysaa mugta.
Askari booliisaan ah, marka waxaan soo xasuusanaa tuugga maaragtay, tuugga tuug qariskaa ka xun. Tuug qariska waxaa waa qofta ku og inay tuug tahay, waxa uu soo xadana ka iibsataa la yidhahdaa. Rajatora la yidhahda haddii kale ayaa la yidhahda in Talyaani lagu dhahaa, Soomaaligana rajatorna waa lagu dhahaa, laakiin waa afka rajatora la yidhahda, waa ninka tuugada alaabtooda gata. Marka haddii tuug lala rabo in lala dagaalamo, rajatoraha marka hore la soo baabi'iya. Rajatooriyaasha macnaha dadka suuqa u fadhiya ee tuugada alaabta ay u keensadaan ee xiriir kale ayaa la soo xiraa. Haddii taas aad qabato, tuugadu waa yaraanaysaa, waana ka adkaanaysaa. Haddii aan si kale kugu sheego, ee nimanka Shabaab wax qarxiya hadda tusaale ahaan, meelaha ay joogaan inaad ku weerartaa oo aad ugu tagtaa iyo meelaha lagu hayo ayaa ka muhiimsan inaad xaafada magaalada ka dhex raadiso. Meelaha ay ka soo weerar tagaan iyo meelaha ay ku nastaan iyo meelaha laga soo aabulo inaad raadiso. Xarumaha marba la aadaa. Waad aragtaan maleyna Maraykanka oo Maraykankaad maqashay xarumo ciidamo lagu tababaraa la duqiyey. Macnaheedu waxay tahay xarunta wax laga soo abaabulo haddii aad meeshaas aad burburiso, weerarka kugu socdo waa yaraana, laakiin haddii weerarkaas weligiisa kugu socona. Marka aad iyo aad waxaan marka mar kalean ku noqona insha Allah. Dadka qaarkood marka su'aasha inta badan weydiinaya waxay tahay: maxaad xildhibaan u abaarayso? War xildhibaan ma abaaren, ma abaarin, musharax ma abaarin. Aniga xildhibaan waxu dhiibanay, xildhibaanka xisaabtan ku leenahay, xildhibaankan su'aal ku leeyahay inaan su'aal weydiiyo. Xildhibaan, shaqadii adi aad u igmada iyo su'aalaha aan xaq u leeyahay asigaan weydii karaa, laakiin cid kale ma lihi. Waxaan rabaa markaan ninaad Axmed, markaan xildhibaan kale ayaan insha Allah gelaynaa, xildhibaan kale ayaanu gelaynaa oo xildhibaanada aad iyo aad muhiim ku ah iyagana ayaan insha Allah wacin. Xildhibaanka inaad aqoonsan doontaan rajayna, isna waa xildhibaanaas leeyahay B, lambar B waa A iyo B ayay keliyin xildhibaanadu, A iyo B, A iyo B iyo C. Macnaa A waxaa waaye kuwa dad u ololeeya, B na waxaa waaye xildhibaanada dhexdhexaadka ah oo horena xildhibaan waa jiray, laakiin ciddii taageersiin mar walba mugdi kaa geli karo ama laga yaabo flexibly meelo qaarkood inay galgalaan. Xildhibaan kalaa jira oo la yidhaahdo C, waa kuwa aan la aqoonin, waa kuwa cusuba. Balaan ka naanoon koolashiya dadkii aan shaqada ka qabsan la'aanahay, dadkii aan shaqada ka qabsan la'aanahay. Hal koolan gela insha Allah, adinka idin fura, qadka idin furi doona. Hal koolan gela marka raalahaada. Hal kool ayaa markaan soo qabsanaa. Dadaa waxay u moodaan inaan kala jeclay u qabaan. War aniga nin tuuga, tuug maan kala jeclaana, waa nin tuugay, tuugaan ma tuugaan kala jeclaan. Midda kale waxay ku leeyihin xildhib musharax wuxuu raadinaya. War musharax uu raadimaayay, falka ninkaanu sameeyan ka xumaa, falka dadkaanu geys, dadka inay fahmaan waa falka aan ku dagaalamaya maane. Aniga wax haddii fiiri, haddii gabadhaana ku nasiibsanaa, sug, gabadhaan aan ku nasiibsanaa, gabadhaana ku nasiibsanaa, gabadhaan ayaan ku nasiibsanaa. Bal dadkaan siinaa, bal markaan waa nagu wareeriseen. Haye, asalaamu calaykum, magacaada, halkaa joogto?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
War nasiibaa u yeelatay hadda, balniyo bal gal hadda caawa dhan qadkii aad naga mashquulisay. Haye.
Aniga maya, halka hal su'aal aan rabay inaan ku weydiiyo.
Waa weydii kartaa saaxiib su'aasha, laakiin waxaa ka fiicnaada marka hores programka inaad la socoto.
Adiga
Magacaada iyo halkaa joogto, adoo mahadsan.
Magacayga Maxamed Xasan aa la yidhaha, waxaan joogaa Holland.
Maxamed Xasan, maxaa i weydii rabtaa saaxiib? Aniga inaa weydiisa macnaha su'aal meesha fadhiyay saaxiib, dad inaa wax weydii rabay, maxaa i weydiinay? Laakiin waa ku siinaa, laakiin inaad aniga weydiisa ma programka inaad waxay kula tahay aad ka hadashaa ficnaa lahaa.
Tari su'aasha dadka aad su'aasha maya waxaan ku weydiinaa adiga.
Waxaa la yaab le xataa si asluubi loogu soo wici ma walaalo ma ku weydii karaa su'aalaha dadka la weydiiya xataa mugta meesha anaa su'aal fadhiya. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum.
Aniga maya, halka hal su'aal aan rabay inaan ku weydiiyo.
Walaalo, ma hash anaa wixii aaba dhegeysanaysaa programka lala socotaabe. Laa ilaah. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaada halkaa joogto? Magacaada halkaa joogto, brother?
Hello.
Halo, magacaada halkaa joogto?
Hello.
Halo, haa, magacaada halkaa joogto maadish saaxib?
Bakar Xasan Maxamed Alidhaa, Muqdishaan joogaa.
Bakarow, barnaamij ma la socotaa?
Waa la socdaa walaal. Barnaamijkan musuqa iyo dadka sameynayo horta dhibaatooyin xoogan ay musuqa leedahay, wadankana dhibaatay u leedahay, bay-adana dhibaatay u leedahay. Hadday kaa tahay musuq inaad ka hadasho, waxay saameynaysaa dadkeenna, dalkeenna iyo xitaa waxay saameynaysaa nimanka siyaasiyiinta.
Walaalo, ma igu diidan tahay dowladihii la dhisaayey wax kasta ahaada, nuucay doona ahaada, miday doonta ha noqotee, mid musuq ka dhamayd miyaa jirta?
Maxaa yeelay Ah,
Laakiin musuqa tan ayaa u awood u xawli xawli zaa'id ku socota, soo lama dhihi karo? Laakiin musuq waa wada ahaayeen dhammaantood.
waa la dhihi karaa, laakiin waxaa keenay nimanka siyaasiyiinta oo lacagaha badan waddanka soo geliyay. Ma aha ninka qaata, waxaa ka daran ninka waddanka oo soo geliya black money soo geliya, lacagta khaldan soo geliya.
Waa gartay. Laakiin fiiri, laakiin adiga waxaad la xisaabtan waxaad ku leedahay ninka adiga mas-uulka kuu dhaartay inuu adiga dalka iyo dadka iyo dadka daacad u yahay, adigana uu ku matalo, kaasa xisaab ku leedahay, soo ma?
Abo, waddankan lacag kaashi haddii la keeno waa la cunaa. Beenaa daadan rabin, aniga waa cuni lahaa. Been maa rabta misrunaa laisku sheega.
Waa ku leefi lahayd.
Ah, been maan kuu sheegaa.
Marka waxaad leedahay xildhibaanadu garay leeyihin aad leedahay, waa u xalaalaane.
Maanta xildhi maanta xildhibaan haddaan ahaan lahaa, gar ay leeyihiin inay cunaan. Sida Daahirna uu kaa saxsanaa, ummadana way kaa saxsan yihiin.
Marka xalaal waay leedaho in xoolahaas la cuno dadkay dal hadda beri dalkay gadanaysa aad yeelaysaa marka.
Haddii waddankan lacag khaldan lacag khaldan haddii waxaa la rabaa dowladda. Fiiri, dhegeyso walaal, waxaan kuu sheegaa lacagta waa in lala xisaabtamaa garoonka markay kasoo degayso. Hal mar garoonka hadday kasoo degto oo magaalada ay soo gasho, dadka hadday cunaan maxaa lagu samey? Mala fiirsan lahaa haddii lacag waddanka kugu tahay? Mala fiirsan lahaa? Ma fiirsan lahaa?
Marka waxaad leedahay inaan saas lacag loo soo gelsho xildhibaanaduna cunaan waa qurxoon tahay.
Garoonka inay kasoo gashay baqaldaneed.
Okay, haddii hantida shacabka ay tahay ka war qayb ka mid ilaan hantida dibadda keliya kasoo gasho maan, hantida qarankaa ku jirta meeshaas oo adiga canshuur laga qaada ku jirtay, ka war.
Lacagta intay ka timid hawada bay kasoo dhacda. Ma Farmaajo lacag bixi ma la dooda mise lacag la cunaa la dooda? Adiga horta arrinta kala saar. Ma lacag la cun maa ka doodaya mise lacag Farmaajo bixiyo?
Maya, ma waxaad leedahay ma waxaad leedahay lacagtaas lacag shacabka Soomaaliya leeyihin kuma jirto, caawa daahiri ka tahay, shil Soomaaliya kuma jiro.
Hadduu Farmaajo bixiyo waa lacag, hadduu Farmaajo bixiyo way ku jiri kartaa, laakiin
War wixii bixiyeba kama wixii bixiyeba si kasta ha noqotee, si indirect si kasta kugu soo geli kartaa, laakiin inay hantida shacabka ay ka ma ay
40-ka musharax ma canshuuray shacabka ka qaadeen?
Waa ku mahadsantaha barada, guulayso. Marka insha Allah ra'yigaada waa maqalnaa. Halo, salaamu calaykum.
Calayhi salaam waraxmatullah.
Magacaada halkaa joogto, barada?
Waa Ugaas Maxamed oo kaala soo hadlaya waddanka Turkiga.
Ugaas Maxamed oo barnaamijka waa la socotaa malena. Haye, maxaad dareentay? See xaal kuleeyahay?
Barnaamijka waa la socdaa, waana muhiim, barnaamij muhiima. Horta qaabka anigu waxaan odhan lahaa, hadday macquul tahay sidii hore lagu bilaabay barnaamijka maaragtay xildhibaanada, xogta xildhibaanada oo xildhibaanadeennii mar walba sharaf bay naga mudan yihiin. Hase ahaatee barnaamijka in marka loo dhexgeliyo su-aasha ugu horeysa hadiyaad u codaysay in laga dhigi lahaa, da marka hore barnaamijka lagu gaado oo la weyd loo soo hoosgeliyo aan markiiba loogu horraysiin dadka Soomaalina dee sidii xildhibaanada kusoo baxeen.
Wareedhe wara Ugaas, war Ugaas, taleefonka aan ka wacayno ayaa la sheergareeyey.
Sax.
Xildhibaanada mid kamid ah soo wacay, wuxuu yidhi nambarkaad halkaas uga soo gaaray in adeero gacali miyaa hadda codiga duubaysa? Mayaan idhi, saaka aroorti waa in adeero. Wuxuu yidhi ani xildhibaanada kamid ahay, taleefonkaad waa liisoo sheergareeyey.
Sax.
Waxaan kaa codsanayaa buu yidhi inaad horta aniga aadan barnaamijkaas igu soo darin, xildhibaan aan cunina male, xildhibaanada faraha ka qaad. Lacagtan waa laga faa'iidaystay, nin walba wuxuu heli kara buu helay, waa laga qaraabtay, waa la qaraab tegey, Xaaf baa waa la qaraab tegey laga bartay. Hadda qaraabkii baan tagnay, maxaa tooshka ood noogu ifinay? Maxay tahay hadda runta uu ii sheegay mogta warka?
Waa sax.
Waxaan idhi saaxib, waxaan ka xisaabtama waxay tahay nin baa waxaa la yidhi nin baa la ooyaa la yidhi.
Waa sax.
Markaas maxaad la ooynaysaa? Ma Cigaal Shidaad buu ma garanaya. Markaasaa la subxaan yaa sanka hoostiisa iga marta.
Sax.
Ay wuxuu yidhi subxaanyadaasi hadda waa ku dhaaftay. Marka wuxuu yidhi waddaha laqmaray inay noqoto. Waxaan nin ka xisaabtan waxay tahay ha waddaha laqmaray dalka iyo dadka soo iibsan maayaan oo dhaqankaasu imaan maayo maadaama ay saas ay tahaba.
Inay meeshu waddaha la mareena noqotaan ka baqaya.
Taasaan ka marka.
Wallahi anigu waxaan odhan lahaa hal xaaraana nirag xalaala ma dhasho. Markii ugu horreysay bay xildhibaanadani ku yimaadeen boob oo lasoo boobay oo maaragtay waa xildhibaanadii ugu ayaanka darnaa ee sanadkan fadhiista. Markaan anigu eegay tayadooda iyo maaragtay aqoon ahaanba dadka maaragtay dad aqoon leh, xildhibaanada ka horreeyey xildhibaano sharaf leh, shaatigooda ilaashanaya bay u ekaayeen. Xildhibaanadani de boobkii iyo maaragtay doorashadii jiitantay iyo waxyaalo badan baa laisu soo hosgeliyey. Marka adiguna waa mahadsantahay, hawl fiican oo volunteer ah oo aad u fiican baad wadaa. Hase yeeshee de aniga haddii nima markii horeba xildhibaano boob ku yimaadee, haddeerna waxay boobeen inay qirtaan u malayn maayo in ay si toosan uga jawaabayaan.
Maya, hadda ayaga lafahooda khatar ku jirta. Fiiri, amnigay khatar ku yihiin, lafahooda khatar ku jirta, shaqadii loo egmaday ayaan suuragal noqonayn inay ay sii gutaan, sababtoo ninkii lacagta ay ka qaateen oo ay shalay beenta u sheegeen ayaa taagan magaalada. Ma ninkaasaa magaalada amni ku joogi kara? Ma amniguusa khatar gelinayn xaaladdaa? Marka iyaguna xalliya oo loo fariisto oo deganaan lagu dhameeyo maane, wax amnigooda hataa khatar keeni kara, shaqa gudashadoodana khatar u keeni kara, soo maaha?
Waa way tahay, waa waxa amnigooda khatar ku keeni kara oo maaragtay xildhibaan kasta hadduu markii hore halkaa istaago uusan qofna lacag ka qaadan, cidduu rabana uu u codayn lahaa, shaatigooduna way caddaan lahaa, cidina uma daba gasheen. Hase yeeshee haddeer xitaa hadduu iscaddeeyaan oo dhahaan anugu hebel baan u codeeyey, lacagahay qaateenna dee kolley ay dadka lacaga ka wada qaateen musharaxiintii meesha joogtay, madaxa tanina madaxay isla sii gelaysaa baan ka baqay aamusnaantaa iyo tuuganimadooda in
Ma aamusnaanta ka dar, aamusnaanta saaxiib oo hoos hoosaa la isku dilaa. Magaalada waa wada hubaysan tahay. Xamar 1 milyan oo qof aan dadan ka yareenaa hubaysan. Marka ninna lacag ka yaro 20,000 waa $1 ayaa Xamar la isku dilaa. Marka nin kaa qaata $50,000, waad arkayso xildhibaan ka mid xildhibaanada inuu sheegay, uu yidhi: "Saaxiib, anoo kudlaa ayaan la socday, lacag baa isoo gashay, saddex meelaa laga soo qaaday, meel baan dhigi, nin baan u codeeyey lacagtiina. Haddana ninkii markii uu soo weydiisto, labada nin soo weydiistaan, diyaaraan ula ahay." Marka xalku soo ma fiicna lafteedu, hanaan xunoo la bartay oo wasaqnima oo khatar amnigan iyo nolosha iyo quruxda iyo hanaanka baarlamaanka xataa sawir xun ka bixinaysa, soo maa?
Waa sawir xun bay ka bixinaysaa, inkastoo Soomaalidu ay Cali Salaad Cali Jeelle wuxuu yidhi lacag waa cunis, codkuna waa aniga buu yidhi, moogta. Marka lacagi waa cunis Soomaali day lacagi waa cunis bay dhaheen, codkana waa qarsoodi.
Maya, cidda waada waxaabaa jirtaba, waxaad arkaysaa qof afar qof u codaysay. Ha. Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay ugaas, aad iyo aad u mahadsantahay.
Marka waxay dhaheen.
Magacaada halkaa joogto, brother?
Halow halow, salaamu calaykum.
Magacaada iyo halkaa joogto, brother, adoo mahadsanaa.
Walaala, waa Siciid oo Dubay jooga, ii waran.
Saciid, barnaamijka waa la socotaa malina, Saciid?
Warniyow, barnaamijka ilaa xal ilaa hama horaan daawanayay.
Haye.
Ma garat?
Hadda dagaalaan ku jirnaa, niman baan la dagaashanahay. Haye, wad.
Horta waxaan kaaga mahadcelinayaa barnaamijkaas. Barnaamijkan hadda ka hor barnaamij hore u baxay ma aha. Qofkuna waxaa fiican dadka qalad iyo sax waxaa jira in loo soo bandhigo, ama ku qaado ama ku tag.
Sax.
Horta barnaamijka aniga waa i maray oo waddada aniga sidii uumateedku ii maray, ma garat?
Waa mahadsan tahay, alla ciise. Dad badanna waa igu dhaliileen saxib, waa igu caayeen, waa lagu aflagaadeeyey. Waxaa la yidhi: "Runiyo, waxaad waddo dad baad qoorta isu gelinaysaa iyo dhib baad abuuraysaa." Anigana waxaa ii muuqata ninka heesaya muxuu yidhi, nin waxaa dad waxaa u ayaan daran ninka leeyahay Soomaaliyan heestii ha. Marka aniga tanaa ii soo baxday in meeshaan khatar iyo halis amni ay ku jirto.
Niyow, horta dalkeenna horta waa u ducaynaynaa, Ilaahay waxaan uga baryaynaa dowlad caadil Ilaahay inuu siiyo, ma garat?
Sa aamiin.
Adduunkana waxaa wax lagu helaa ama dadka dowladnimada saxdaa lagu helaa qofku markuu xor yahay oo codkiisa asagu dhiiban karo. Xildhibaanada hadda maanta la doortay 329 weeye. Waxaan u malaynayaa xabad baa ka maqnayd tirsiga, inta kale waa dhammaayeen. Dalka iyo dadka midna kama nixin. Xaqiiqa markaan runta kuu sheego, iyagu ciday rabaan, anigu hadda cidna si shaksiya qof u dhaliili mahayo, laakiin dalku wuxuu u baahan yahay in dalku waad u dhaaratay, xildhibaan baad u noqotay, intaa ummaddaas maanta dhowr iyo labaatanka milyana baad mas-uul ka tahay.
Waxaad meeshaad u kaxaysa Ilaahay waa kugula xisaabtamaya.
Waa garta.
Xildhibaanadan maanta marka la doortay, xildhibaano ma ahan iyagu iskooda u yimid, waa xildhibaano lala soo baxay oo dad la yimid. Nin walbana waxaa laga yaabaa inuu shan nin lix nin oo de markaa lacag loo soo bandhigo, shan nin lix nin uu diirto oo wixiisa ka diirto. Waxaana kuu caddaynaya hal nin oo oran kara hebel baan u codeeyey, hebel baan u codeeyey oo
Ma jirto, waa wada cararayaan. War hebel aan coday, ordaga leexo hadday yidhahdaan. War yaa Axmedow, war adigu ma qoladii ninkii wariyaha wax raaraadina qaylada badnaa miya? Haa. War had ninkaasaan coday, wax kale ma adiga rabtaa? Maya, ninkaasaan coday, saaxiib dhaaf, waa dhamaataba. Qof ku dhacda ma leh. Marka so
waa dhammaatay. Waxaanu laaluushkuna waa ribo. Qofka dalka iyo dadkay ka soo baxaysaa. Been qofku wuxuu geysto dalku ka soo baxaya. Xildhibaanadaas marka ama ha carareen ayaga, waxaa u fiican, waxaa la yidhi garu laba nin kama qoslisee, waxaa u fiican inay yidhaahdaan ay telefoonka qabtaan oo weligaa telefoon lamana damiye lagamana cararo. Kelmadda keliya oo kugu fiican oo kugu wanaagsan waxaa weeye war anigu ciddaan u codeeyey anay jirtaa. Qofkii aan baqaya, kii aan baqayna inuu yidhaahdo war anigu Xasan baan u codeeyey, war anigu Xasan Cali Khayraan u codeeyey, war anigu in Cabdishakuur baan u codeeyey, war anigu Deni baan u codeeyey.
Maya, waxaa taalla, maya, qaacidaa meeshaan taalla. Haddii qofta ku tiraahdo ay sheegi weydo, yacni waxaa iska cad inay qoftaasi dhowr meelood lacag ka qaadatay oona awood u lahayn, awoodna uma le. Hadda nin maxkamad la soo istaajiyo lagu soo eedeena dil baad geysatay.
Maya, waxaa dhici maya waxa maya waxaa dhici karta nin Xasan maya, nin waxaa dhici karta nin metel ahaan wuxuu ka soo baxay gobol buu ka soo baxay, gobolka ninkaasaa watay baa laga yaabaa, nin kale uu codeeyey.
Ah, nin istooganaya male mogta.
Hadduu yidhaahdo nin Boosaasi ka soo baxay Xasan Sheikh baan u codeeyey, ama uu yidhaahdo Xasan Cali Khayre aan u codeeyey, war sootaan kugu dhibanaya, waa adiga telefishinka ka hadlayo codkaaga ku maqraati furaya.
Marka waxaad leedahay meelo kale la xiriirna may taasi
Taasuna meesha taallaa dhibka.
May adigaa xor u ah inaad ciddaa doonto u cadayso.
Ya.
Marka waa mahadsantahay, guuleyso brother, alla ciise, waa fikir fiican aad keentay. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum nabadone.
Calaykum salaam. Magacaada, halkaa joogto brother?
Warba oo jooga Baariis.
Oo Baaris jooga oo ah magacii?
Ha.
Magacaa barhalaaw?
Warba.
Warbac.
Ha, Cali Warba.
Magacaas uguma cusba, Warbac. Haye Warbacow, maa la socotaa barnaamijka?
Waa la socdaan iyo dhowr marna waa ku soo wacay ota aad iyo aad aan ku taageersanahay 100%. Yaa Soomaaliya ha noolaato, yaa daacadnimada iyo wadaniidnimadana ha noolaato.
Aamin, allahna waafajiyo.
Laba waa ku mahad celinayaa maasha Allah. Inkastoo weli dhaliil yar ee jirto marka maadaama aan aad u aqriyo ishay commentiga
Mar bani aadam ma dhamaystirnay, waa la ogyahay inaan lama dhamaystirnayn.
Marka dhaliisha jirtana waxaan is leeyahay maadaama bahasha reer Koonfur Galbeed yaa uyukaa dhalinyaro u badan, haddana waxaan u maleynayaa weli jeebkooda inuu yar yahay, sidaas ay sheeg dhibaatada ka imaatay inay dhaqaalo badan cunaan.
Xarfaanta marka saaxiib inaad ku keento mahanaad leedahay wiilashu waa wiilal yaroo ee hadda soo baxayo.
Marka haddii aad maanta karbaashi laheed, haa, haddii aad karbaashi laheed Puntland iyo Hirshabelle iyo waxaa laisleeyahay rag waxay soo wateen rag dhaqaale haysteen waaye, raggaas dhaqaale haysteen xildhibaanadooda inta badan ma fahamtay ya.
Marka waa ku keenta heer Koonfur Galbeed ku keentay. Waa kuu soo socdaan. Don't wait, ha sugu weynin, ha sugu weynin, fiiri, ha sugu weynin, ha sugu weynin, waa ku hayaa ayadana gacantay kuu jirtaa, ka cabsan. Puntlandaa soo socota, Somalilandanaa soo socota, lafteeda hadda lafteeda qaaraa ku jira, laakiin waa isku lifaaqsan yihiin qodob Koonfur Galbeed keliya maa, laakiin
Maya, Somaliland waa aaminaynaa, Somaliland waa aaminaynaa, Somaliland waa aaminaynaa, laakiin waxaa ugu badan dadka waxaa qaata Somaliland iyo isheeg Koonfur Galbeed, waayo sababta xisaabta marka la isku dhufto maaragtay, xisaabta marka la isku dhufto dadka ka imaaday isheeg Hirshabeelle waxay u badnaayeen dad dhaqaale haysto amba wiilkaba siyaasadda ku jiro oo hunguri kale ka lahaa amba taageerayaal ahaya sida madax ama wasiir leey wuxuunba iska aado iyo afartoo kale lasoo wato way jirtaa.
Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed, ha, labada u socodka badan labadaas ahayn, sax. Sax.
Marka aa fiirsid marka waxa ay qaateen amba dadka xaniinyaa layska hayay kamid ahaayeen, ma fahmi?
Sax.
Puntland sidoo kale, laakiinse niyo waxaa kaloo la isweydiinaya waxa waa musharaxiinta lacagaa bixiyeen waxaa ugu badanaa la dhahay sida aan xogta ku maqlaayo laba nin, Diini iyo Qaare. Maxaa ka jiro waa is leedahay?
Wallaahi anigu taas waxaa waaye dadka si lacagta loo bixiyey afar baa niman u badan sida la sheegaya, laakiin ma ku dambaabi karo. Laakiin sida dadku sheegayaan afar nin, afartan ninoo meesha soo baxday. Marka inta badan dadku intaas hadalka hayaan, laakiin kuma dambaabi karo.
Afarta soo baxday haddana waxaa la waa lagala qaalisan yahay oo dhaqaalaha aadaa loo ogolayay. Qaarna waxay ahaayeen markooda hore dhaqaalaba ka samaysnaayeen badar ilaahay intaan.
Marka si kastay noqoto hadda xildhibaanada caawa amnigooda seed weli cabsi muu qabtaa adiga amnigooda?
Amnigooda xaddaafa u qabaa, waxaabu isleeyahayba ma aragti iska dhaaf musharax inooba abbaartee yaa dadka ay ka soo jeedeen ma aragti inay qaarijiyaan, ma fahamtay?
Waa garta. Haye, shaqa gudashadooda inay shaqa gutaan, shaqadii loo egmaday inay gutaan, rajo ma ka qabtaa? Oo kooram ku dhamaado baarlamaanka, kooram ku dhamaado, rajo ma ka qabtaa?
Marka waxaan isleeyahay shaqada ay gudan karaan. Runaa fiican, runaa fiican, meesha shaqo la qabto kuma jirto. Kuwaan waxay u egyihiin kuwa la iska afduuban karo sida kuwii horeba loo afduubtay ka daranba.
Marka fanta shurfular marka carraa hadda wararna soo gaara waxaa ka mid a in qaarkood waddankay ka carareen. Hadda waxaa ka mid ayuubkaas oo kale, dad adi dhowr xildhibaano ka mid a inay maanta ka duuleen ayagoo kudlo ah laftooda, kudlo ayagoo ah inay Jabuuti aadeen. Waxaa kaloo nala soo gaarsiinaya hoteelada qaarkood in laga cararay. Marka haddii kala cararka ay timaado, shaqadii loo egmadayna meesha ay ka baxdo, see la yeelaa marka?
Hoteelo badanaa ka mid leeyahan. Hadda waxaan aad u kasayaa, waxaan aad u kasayaa oo aad iyo aad igugu dhaartay, igugu dhaartay nin aan aad ugu kalsoonahay, xididna nahay, in hoteelkiisii xildhibaano badan oo joogay oo ilaa haddana xitaa qaarkood uu ku wada leeyahay xitaa isha ciidanka ay wateen iyo dadkii asxaabtooda iyo qaraabo badan xitaa hoteelka ay la jiifiyeen cuntana ka siiyeen. Igu qor, igu qorta lagu leeyahay iska bixin.
Marka waxaad leedahay hawshii waxay noqotay fanta shuruf fil arri tusbax furtay noqdeen leedahay xildhibaanadii.
Marka baahashaan in la qabto waa kugu taageersanaya. Waxaan kaloo aad kula talin lahaa waxaa waaye baahasha ha badato, ha badato. Caabaha qaarkood xitaa haddii aa weyso inaa codka soo duubto, isku day inaa maalin cadee wacdo habeenka lifeka qaara kula fiirsado. Waxaana bulshada ka codsanayaa in la sheergareeyo oo si aad u gaarto mudaaharaadkan oo u hirgalo. Waana ku taageersannahnay adiga iyo asxaab kalena waa rajeehaynaa inay hawshan qabtaan.
Allah Ciise, guulayso. Allah Ciise, maasha Allah.
Marka 100%.
Waxaan rajeynaa laftooda inay followerska dadku ay insha Allah waxaan leeyahay, waxaan leeyahaba inay barnaamij si joogto u noqdo, barnaamijka sheergareeyaan.
Labo.
Weligeena maba dhihin hataa la sheergay dadka yidhahda mihi followers
Waa dhahaynaa sheergareeya, anaa bilaabayo waana sheergareeyaa, dadkaygna waa ugu qoraa hala sheergareeyo.
waa loo baahan yahay.
Waxaan kaloo aad iyo aad u jeclaan lahaa waxaa waaye musharaxiinta dhaqaalaha dadka sii baraayo, waayo ilmahan marka aa fiirisid markooda horeba niga runaa fiican ya 101 qofood oo min laba laba kun ee laga soo bixiyey, ma fahanti? Marka 101 qofood oo min 2,000 oo sheeg oo ee siiyeen ee guddiga soo dooranayay ya oo laba laba kun ee siiyeen, bal adiga xisaab meeqaa ku baxda naftirkooda. Marka dhaqaale inay soo celiyaan isku dayaayeen.
Marka dhaqaale celis waa leedahay, waa mahadsan tahay, alla Ciise.
Marka musharaxiintan inaa kirbaashtaa rabnaa kuwaas.
Marka in la xeero, la isku celcesho, wax la qiyaas. Ani hadda waxaan ka cabsanaa waxay tahay, cabsida ugu weyn waxay tahay, sidee u suurageli kartaa inay nimankan shaqo u gutaan? Nin cabsanayo, welwelsan, xoolo islaameed qaba.
Wallahi wallahi welwelkaas dhanba waxaaba ka sii daran waa ninka xoolihii bixigo bixiyo, laakiin waxa igaaga sii daran waxaa waaye dhaqan xumada ee barteen in brito xitaa hal xukumad la xisaabtan mooyaane. Iyo waxaa la socda runaa fiican. Guddigii maaliyadda xildhibaanadii markii ay sheeg guddigii sheeg warbixin hor keeneen waa kala diray. Wax walba waxaa ilaahay kala bax kuwaana sida in loo adeegsado, ma fahamtay? Unagu waxa aan rabnaa xildhibaano xisaabtami karo, xildhibaano xur ah, xildhibaano aan hunguri ku shaqaynin, xildhibaan daacada, xildhibaan taagan. Aniga haa afarta shilin Soomaalida iyo qondeysay oo xalaal iyo ah cunayaa ya shaqadeydina waa gudanaya, qofna ka nixmaa ilaa ilaahay aa ka baqaa maahine. Waa inuu u shaqeeyaa xildhibaanka. Marka laakiin hadda waxaa noo muuqato maadaama ay dhaqaalo badan cunaan, maadaama gurigooda saas uu ku bilowday, maadaama la daba joogo in shaqadooda xitaa guda waayaan. Marka waxaan kula talin lahaa 100%, war idink yuka waxaa laga rabaa inay ina soo wactamaan ee dhahaan aniga waxa aan rabaa cafis, waxa aan siiyo lacag hebel hebel hebel, wuxuu ii siiyey sifo sharci oo qaldan waana ka qaatay, in uu qarto xitaa oo qarto qofka siiyey xitaa hadduu karti leeyahay. Oo maanta haddaan ani aan xildhibaan ahaa lahay waa ku soo wici lahay intaada isoo wicin, aan ku dhihi lahay hebel hebel iyo hebelaa baase i siiyey, hebel iyo hebelaa baase i siiyey, baasadu i siiyeyna waan cunay yaa wuuna istaahilaa.
Allah Ciise, Allah Ciise, guulayso brother, guulayso. Waa wax hadal karti le, waa hadal ragnimo leh, aad iyo aad mudanaas u mudan yahay. Aad iyo aad oo mahad, aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah. Halo, halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Haa guddoomiye, si toos ugu jirtaa TV-ga, ku soo dhowow. Halkaa joogta, magacaada, barnaamijkan horu gal.
Qadka caaw qad Qadka iga cuslay caawa, aadan uga xumahay runtii. In la socdaan jeclahay, kuwa qaar oo cararay aad baan u daawanayay. Hara ma habeen walba waa la daba soconaya, ma laga harayo.
Allah yacizak.
Waxa weeye Annaga waxay codkayn waxaan u dhiibanay inay nagu matalaan meeshaan rabno, ay marsiiyaan si Ilaahay dartiis u doortaan.
Maasha Allah. Sax.
Laakiin waxaa la yidhi meesha aad gashaba, godka aad gashaba waan kaa dabagelaynaa, kaa hara mahayno. Marka ama kudlo noqo amba kale kaa qaraabo, waa lagula socdaa.
Waayahay.
Marka waxaan leeyahay dadka qaraabanayo
Walaal, hadda seed u malaynaysaa nimanka saana shaqa inay guda karaan? Seed u qiyaasi kartaa amnigooda labada arrimood hortaagan waxay tahay shaqada gudashadoodii iyo amnigooda, iyo midda saddexaad uu caawa wiilkan ku daray oo aad iyo aad ammaan u leh, dhaqankaas foosh xun siduu u noqon doono mid iska caadiyan ah oo aan laga xishoonin, dhaqan xun oo aad u fool xun.
Maya, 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 maya. Wallaahi runtii baarlamaanka waxaan ka baqaaba inay wax 100 ka badan maa waayaan ka baqaane 329.
Haye, boqolkiiba haddii la helaa nasiib taagan.
Boqol wax ka badan inay soo xaadir waayaan ka baqaan.
Haye.
Boqolka haddii la helana nasiib taagan yahay.
Laakiin tan tii hore fiiri, tii horeba laaluush waa la qaadi jiray.
Waaya
Tan maxay uga duwan tahay tii hore? Xildhibaanada horeba laaluush waa qaadi jiray.
Ka carareen qaaraa Yurub aaday, qaaraa
Waa ka xumaa qadka. Xildhibaanada hore laaluush waa qaadi jireen, tan maxay uga duwan tahay?
Tan waxay u duwan tahay waxaa weeye dad baa xaaladooda si xun ku keenay, milnaa maqan isma laha, laakiin haddii waxay isu soo dhawaan lahaayeen lacagihii maqan iyo codka isu soo dhawaan lahaayeen waa laga sabri karaa. Marka nin baa caawa wuxuu taagan yahay ergi hataa lii magaca uu taagan yahay lacagihii maadaama liiga kala qaatay oo aba meel abel aan taaganahay ergi iyo magacaaba uu taagan yahay.
Ebel aan taagan marka ergaha le magacaabo waa nin madaxweyne ama rabay inuu noqdo wasiir.
Wallaahi taab taagan yihiin wasiir haddaan waaye ergi hataa lii magacaabo. Marka waxaan isleeyahaba nin walbooba kudladii dhan oo midowga musharaxiintii nin walba xilaa loo magacaabo u haya. Farmaajaa ka dhiman, Farmaajana beriyaa la dhaarana, asagana xildhibaanada ku soo biira.
Haye.
Ase marka waxaa waaye asiga waxaa leeyahaba wax ma ka bixin oo dad ma raadsanow hayaa leeyahay, wax raadsanaya dadkii kale waa leeyahay. Asiga asiga kolley wuxuu is leeyahay.
Waayo, waa ku mahadsan tahay, Allah ku cuseeyo, aad iyo aad waa mahadsan tahay, kheyr Allah ku siiyo sida waqtigaada qaaliga, qadkaada aad daciif waa caawa, waa ku mahadsan tahay, maqalkaada hoos u liita.
Waayahay, berrit baan kula soo hadla.
Allah ku dhowr, Allah ku cuseeyo, maasha Allah, guulayso. Halow, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Magacaada, halkaa joogto?
Magacaygana waa Cumar Axmed, waxaan joogaa Muqdisho. Axmed oo barnaamijkaaga horta aadan u fiirsada, aadan ku dhaweynaa.
Hay Cumar.
Muxuu ahaa laakiinse horta xildhibaanada waa rabaa saas ula fagurto waa rabaa. Ma fahamtay? Aadaan u soo dhaweynaa. Laakiin niyo baasha waxaa ka dhigtaa ma taqaannaa, baasha waxaa ka dhigtaa si xaqaa ka dhigay carfaan waaweynaa jirto in la waco u baahan.
Haye. Waa wacay saaxiibo, intaan waca maa warkaysaa hadda xafaa Mahad Salaaxta waa wacay, waa ii qabo caawa Mahad Salaax ka bilaabo.
Marka kuwa yaa maya, maya, Jacfar iyo Saadiq John yaa la rabaa carfaantaas inaad soo gelisaa lagaa rabaa.
Jacfar Jacfar waa wacay, Jacfar naftiisa waa wacay, ma fahamta?
Waa gartay.
Saadaq John weli ma wacin, habeen dambaan ka dhigi rabaa.
Yow sii goynaan kule barnaamijka aadan wixiisa aadan kula socdaa. Insha Allah marka inoo soo gela xarfaantaasaa rabaa inaan ogaado.
Haye, alla ciise, guulayso. Bal markaan qaadkaan geli lahaa saaxiib, magacaada ala waa mahadsan tahay.
Guuleysta adiga sidoo kale.
Qad inaan wicitaan galaan rabi lahaa, marka raalli ahaada, bal raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada, wicitaanaan gela insha Allah. Walaal, wicitaanaan geli lahayn idinkaa halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Waan ku salaamayaa Axmed Wadani. Waxaan ka hadlayaa waddanka Ingiriiska, Maxamed Xasan baa la yidhaahdaa. Runtii waxaad ka hadlaysaa qodob xasaasiya oo aan jeclaystay oo aan weli hore looga hadlin. Yacni waa waddo adag oo aan weli la marin baad soo martay. Waan kugu hambalyaynayaa.
So ma moodid dadkuba inaysan fahmi ka qabinba oy caadi u noqotaba in xildhibaanku lacag qaato oo ayba ka dhigteenba shay xalaalaba, taasaaba kaliftay soo maata aniga igu abuurtaba inaan ka hadlo.
De waayo yacni iminka waxay noqotay mucjiso. Dhowr nin baanu meel
Sax.
kuniyo ninkan dhiirana miyaan xitaa naftiisa u baqaynin. Markaas Weli lama arag oo kale. 309 baan u malaya xildhibaanada Soomaaliya. Runtii arrintaad ka hadlaysa waan kugu hamlayna, waanu ku garab taaganahay. Xildhibaanadanna siay ku yimaadeen waynu garan karnaa, laakiin nin xildhibaano horta nin adduun la siiyey oo qaatay, yacni waa gacan ku hayn oo dee waddadii, laakiin lacagtaa iyo hantidaasi meelay ka yimaadeen anigu ma sheegi karo. U malayn maayo dhaqaalo Soomaaliyeed tahay, laakiin waa dhaqaalo dibadkii oo dee nimanka lagu soo ururiyey, lagu keensaday. Hase ahaatee nin dalkii iyo dadkii iyo diintii u dhaartay oo hanti laaluush qaatay oo ku noqday xildhibaan, innagu madaxweyne waxay nagama gelin, laakiin innaga kuwaynu doornay waa xildhibaanada dee. Wuxuu qaaday waddo khaldan.
Ma malayn kartaa inay shaqadooda guda doonaan?
Anigu haddii ayaga ka mid ahaan lahaa,
Ma malayn kartaa inay amnigooda uu sugnaan doono? Ma is leedahay labadaasba meesha waa ka soo bixi inay shaqadooda gutaan, amnigooda amniga ay ku joogaan magaalada?
Anigu waxaa qabaa inaanay amnigoodana sugi karin, shaqadoodana gudan karin, waayo mid waxba ma qaban karaan. Maanta nimankii dhaqaalay ku yimaadeen meeshii, anigu dan iyaga ka mid ahaan lahaa waa ku soo wici lahaa, waxaan ku lahaa walaala waa dib baa la siiyey, maxaa yeela, waa kaala tishan lahaa. Waayo markay maanta hanti qaateen, yacni wuxuu noqonayaa xildhibaankii nooc min alqawlaysato, qawl oo kale, nin qawlaysato ah oo kale. Marka ummadda Soomaaliyeed lugooyo ayay ku noqdeen. Dad xalaala oo nadaafada nadiifa oo alle yaqaana ayaa loo baahnaa, oo xildhibaana ah, oo sidii shacabku u doorteen loo doortay, wuxu doortay madaxweyne u doortay. Laakiin maanta waddo khaldan ayay raaceen. Haddaanay waddo khaldan raacin, telefoonkay kaa qaban lahayd, waanay kula hadli lahayd.
Sax.
Taa waxaa caddaynaysa inaan amnigoodu sugnayn oo ay markaa ka baqayaan nin walba in kafanta madaxa loogu duubo. Una malayn maayo inay wax sii wadi karaan.
Waaye xalay waxaan u soo jeediyey talooyinaan siiyey, walow hadda laftooda aan wararka aan soo gaaray ay yidhaahdeen nimanka musharaxiinta laftoodu igaga mahad celiyeen, ayagoo marka hore la yaabanaa ama welwel ka qabay laftoodu in ay heli karaan lacagtooda. Maxaa waaye musharaxiinta qaarkood oo la sheekaysta waxay lahaayeen, mid ka mida wuxuu yidhi oo hadda Turkiga jooga, magaciisa aan sheego ma jecli, laakiin wuxuu ii sheegay in ilaa iyo dhowr cod u helay, aana badnayn, saddex cod meelahaas uu ii sheegay. Laakiin haddana ilaa 50-meeyo xildhibaan, maadaama uu rabay inuu wareegga koowaad kadib wareegga labaad inuu jeebka mar labaad gacanta geliyo. Marka wuxuu waxaan wareegga koowaad 50-kaas haddii aan helo, wareegga koowaad waa soo bixi doonaa. Cayaartu isku dhufsaday, xisaabtu isku dhufsaday, sidaas ahayd. Wuxuu ii sheegay inuu 50 xildhibaan lacag siiyey, 50-kii xildhibaan inuu saddex xildhibaan helay.
Sax.
Mid walba aan weydiin wuxuu leeyahay saddexda ninka kuu coday ayaan ka mid ah, saddexda nin oo kuu codaysa mid ka mid ah anugu ah. Waxaan kala saari waayey buu yidhi marka midka ii codeeyey. Waxaan ku qasbanaaday buu yidhi, tay ugu yaab badneed waay, waxaan ku qasbanaaday buu yidhi inaan arrinta ku xanuunsado. Turkigu caawa jooga, been ka sheegma, waa xanuunsan yahay. Laakiin wuxuu yidhi barnaamijkaada markaan habeen hore fiirsada waa caafimaaday, hawa isoo gashay inaan waddanka u noqdo, lacagtaydi si aan ku heli lahaa.
Waa tahay.
Bal warkaas dhegeysta, ninkaas uu igula hadlo war xaqiiqa ah waay. Waxaan idhi niyow adiga afkaada ma keeni karaa, ma awoodi kartaa? Ma yuu yidhi saaxiib, laakiin buruuf cad waay.
Waa proof bay noqonaysa, waa dhab.
Marka wuxuu yidhi sidaad sidee baad marka ku heshaa baan. Wuxuu yidhi barnaamij talaa soo jeedisoo tiri musharaxiinta nin walba ninka uu wax siiyey liiskiisa ha qaato. Haddii adiga aad tahay aad ahayd musharax madaxweyne, dadkii aad wax siisay waad garanaysaa, liis bay kugu qoran yihiin, weliba kudlad kudlad waay. Nin baa kuu keenaya, nin baa 10 wada, nin baa lix wada, lixdii ID koorkooda iyo magacoodii baa laga qoray. Adiga marka waxaad u oleynaysa, tusaale ahaan Farmaajo aad u oleynaysa, ninka Farmaajo oo loo xil saaran ayaa ku diiwaan gashtay, lacagta ku siiyey. Waa tagtay, haddana waxaad u tagtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dambiishaa dhigatay, ID kaarkaa dhiibatay, lacagtii baa lagu soo siiyey. Haddana waad baxday, waxaad aaday maxaa la yidhahda ninka la yidhaahdo Deni. Deni waxaad tiri kudladaana ku wadaay, waxaan kaa rabaa aday cod ku siinayaan, bal dambiishii soo buuxi. Dambiishii baa loo buuxiyey ayagoo 10 ama 12 ah kudladii. Ninkiiba lacagtii bay ka soo qaateen, kii wuu qortay, ID kor ka qaaday, dhammaantood waa la diiwaan geliyey. Marka meel haysaa haddii marka dadkii diiwaan geliyey ay isku yimaadaan, Nin walbana uu keeno ninka uu diiwaan geliyey oo ku yidhaha Jaamacow, aniga waxaan hayaa intaasoo nee 50 baan haystaa, adigu imisa haystaa?
Waan kula hayaa.
50. Hadda 50-kaan ahay miyay kugu jiraa meeshaada? Cali ma haysaa? Markaasaad leedahay Cali ma hayo. Nin haya miyay ku jiraa? Cali Cusmaan nin u codeeyey, Cali Cusmaan yuu codeeyey, wayaa Jacfar yuu codeeyey, firsha bal Jacfar yuu codeeyey. Markaasaa Jacfar waxaa laga raadina ama tusaale ahaan nin maarata maxaa la ku yidhaahdaa ninka ahaa muxuu ahaa ii sheeg, Maha Salaad. War Maha Salaad yuu codeeyey, war Shariif ka fiiri, war yaa Shariif kii matalaya aawe, haa kii Dani matalaya aawe, Maha Salaad yuu codeeyey fiiri, waa la fiirina. Maha Salaad uma codeen wallahi, anaa ma anuu coday Maha Salaad, yaa kaloo codeeyey? Arwa war Shariif uu codeeyey, war waxaa kaloo uu codeeyey Xasan Cali Kheyre, waxaa kaloo uu codeeyey maxaa la yidhahdaa maarata macnaha codeyn maahan, macnaha waxaa waaye waxbuu ka qaato waa mogta. Marka haddii musharaxii, haddii xildhibaankii dhowr qof uu tegey, waxaa ku caddaynaysa saddex qofood ama laba qofood inaan adiga lacag lagaa qaatay laakiin aan laguu codaynin.
Taadi waxuu ka qaatay walba lacag buu ka qaatay haddana
Macnaheedu waxay tahay marka ninkaas codkiisa xataa yaad u codaysa lama yidhaahdee, saaxib waa ku garanay codna ka ciddaad u codaysana cid ku rabta male, lacagta iska bixi. Codda lama weydiin xataa in loo dhaafo la yidhahdo. Hadduu yidhahdo xataa war afartiina mid ka mid a u codeeyey, in lagaba yeela ma ah, la yidhahdo afartaa nin lacagtoodii soo celi. Mala haysaa? Taasaa marka meesha ka soo baxday. Tii marka lafteeda jamcahay ka hadlayaan, si say aan maqlayo jamcahay iskaga imaanayaan. Marka hadda waxaa timid marka in ay iswareystaan nin walba nin kale, war hadda liiskan ahay, liiskan ma ku yimid, adna intaas ma kuu timid, laysasaxo la yidhaa haye. Marka waxaa imaanaysa laga yaaba inaad 50-ka nin ood wood oo adiga aad lacagta siisay hal nin ama laba nin ay nadiif ka yihiin, laakiin 48-da kale ay soo qaraabteen. Saas ayaa marka lacagtaada ku hanan karta oo kugu soo noqon karta, si kalood ku heli kartaa mala.
Sax.
Waana dariiq ugu sahlan oo inkir lahayn oo la isku inkiri karin, been la isu sheegi karin ya.
Horta Axmedow, sidaad sheegtay weeye, iminka nimankii musharaxiinta hadday isu yimaadaan ayadaan anigu hebel iyo hebel iyo hebel, nin walaba lacagtaadii soo celi, lacagtii wuu soo celinayaa. Iminka way daymaysan yihiin oo waa qaanwadayaal oo qaan baa ku jiqa. Bal adigu 60 nin ninka lacag siiyey ay u foodaan ee saddex uga codaysay ama 10 uga codaysay ama 15 uga codaysay, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale, intii kalena ka maqan tahay, dee wuu ku leeyahay. Hase ahaatee intii nin walba wuxuu odhanaya anigu waan kuu codeeyey, intay u codeeyeenna lama yaqaano. Waxaana la qiirsay oo la qirsay gabadha Khadiijo la yidhaahdo iyo nin lahaa waa laaluushka naga daaya, labadaa qof mooye inaan laalinta kale laaluush qaateen oo nin walba ka qaatay kullad oo ay caddahay. Iminkana nin waliba qaamaysan yahay oo yaaban yahay oo meeluu ula nuuxsado garan la'yahay.
Sax.
Marka toosh baa daba qaaday waxaana
Ha.
doono waayo tan kamay filanay. Aad iyo aadna waan kaaga mahad celinayaa, shaqaan ku jiraa, aadna waad u mahadsan tahay. Halkaana Axmedow waa ku fogaadinayaa, halkaa kaga mis.
Waa mahadsan tahay brother. Lafteedu waxaa waaye wax wanaagsan inaan ka shaqeynaan rajeeya, laakiin waxaan dignin dad baa waxay u fahamsan yihiin inaan aniga wax kale ka waxaan aniga u naxaa xildhibaanka u naxaa, waxaan u naxaa baarlamaankii waan u naxaa, waxaan u naxaa ninkii la dhacay baan u naxaa. Inta waxaa waa wax aan ka wada shaqeynaya maslaxo. Wax walba haddii aan xaajo haddaan sidii aan si dhaba looga hadalna, waxaa waaye waa mid meel aan laga qaban karin ayay tegi doontaa. Xataa waxaa igu soo dhacay xildhibaano hadda kor la dili jiraa, igu soo dhacay xildhibaanasta waxaa laga yaabaa inay daanooyin saasoo kale lagu dilay, Ilahay baa yaqaan. Laakiin alo, salaamu calaykum.
Halo.
Ha, si toosa TV ugu jirtaa baay macaanta.
Calaykum salaam.
Ha baay, toosaa ugu jirtaa.
Ilaahay ka baq.
Ha walaa, toosaa ugu jirtaa TV ya.
Wuu. Aya dhamayso sheekadaada.
Haya haya haya, alla Ciise. Halo saaxib, magacaada halkaa joogto? Faransiiska waa malaynaa.
Waa kuugu soo laabtay abti, waa Warbaa Cali oo joogo Faransiiska. Niyo ot waxaan is leeyahay sheeg, rag badan oo waxaa jiro inaan ku qaldoomin ah fiican oo aaminsannahna 100% inay ka tirsan yihiin xisbiyo amba xoolo haysto oo waxba u baahnayn.
Ku celi, maxay tiri warkaas? Ku celi, maxay tiri?
Waxaa jiro rag badan oo xoolo haysto oo musharax aan ku qaldoomeynin aanan jirin oo lagu qaldoomeynin oo la og yahay meesha uu ka tirsan yahay, meesha uu fiilinayo, meesha uu ololeynayo.
Haa may, waa jiraan gruubkaas, waa yaryihiin, laakiin gruubka waxaa waaye musharaxiinta u oleyna. Tusaale ahaan Xasan Sheekh musharaxiin u oleynaya jirta oo xildhibaano ku jiraan.
Ninkaasi intuu u yimaado Sheekh Shariif.
Bravo, Mahad Salaadka hadda tusaale ahaan noogu soo qaadanaysa, wuxuu ka mid ahaa isheeg Xasan Sheekh oo ka mid ahaay, Odowaa Xasan Sheekh oo ka mid ahaay, ii sheeg, waxaa ii sheegtaa wasiirkii hore oo ii sheeg arrimaha gudaha, Islaaw Farma Kheyrow ahaa. Kuwo badan oo waxaa jira marka la og yahay
Waa la ogahay may dadkaasoo kale may dadkaasoo kale waa fahmi karnaa. Dadkaas ayadaan la isku ceebeynayn ma mogtaa? Ana lafteeda lambaradooda waa arkay kuwaas iskumaba ceebeynba, sababto waa ogahay waxa ay u codeynayaan.
Si fiican.
Xataa hadda nina wuxuu lahaa Jacfar, Jacfar wuxuu lahaa Jacfar waa wacay, laakiin Jacfar raftiisa waxba ii soo kordhima, sababtoo Jacfar Xasan Cali Khayre xaggiisu jiro, wax la iska caday ahayd, ma fahamta?
Marka labo
Ya ha waxyaabahaas wax iska cad waay.
Wax iska caday aad haa. Marka kuwo badan oo waxaa jira marka haddii aan daadaansano amba aan waxayno naftirkeeda xitaa
Dadkaasu lacag ma dhicin, dadkaasu lacag ma qaadan. Dadka lacagta qaata waxaa waay kul dad dadkan kooxaha loo wado waa meelaha laga iibgeenaya oo Somaliland iyo u badan maaragtay Koonfur Galbeed.
Bravo. Marka in kuwaas la karbaasho aadaa kuugu soo dhaweynaya mar labaad.
Mar baa u aqal celinayo karbash.
Waxaan kaloo aad
Nimanka waa u naxeenaaniyo, nimanka waa niman walaalaheen, wixii ay cuneen maan wixii kale inaan ka reeb laga qaadaa fiicane, ayagaan nabadgelyo ku shaqaystaane.
war waa karbaasheena weena haleeyeen dalkii haleeyeen, weena haleeyeen, weena haleeyeen dadka dhan bay musuq maasuq iyo ilaa xad ka gaarsiiyeen, ma fahamtay? Marka waxaan kaloo aad iyo aad aan rabaa inaa shay uu fikirno. Facebook runaa fiican iyo wuu halaabay. Waxaa ka jirta waxa la dhaho ishe group naftirkiisa wuu ka jiraa, mucaarad iyo muxaafid. Maalinba dad shalay mucaarad ahay maanta muxaafid iska waaye, shalay dad muxaafid ah maanta mucaarad waaye. Dhaliishu way iska badan tahay, beentu iska badan tahay, warbixinta la soo gudbinaya way badan tahay, waraaqadaha lagu soo diraya xitaa waxaa macquul inay boqolkiiba ishe 50 ay yihiin ishe kuwa ka imaada ishe CBB iyo kuwa la dhaha iyo kuwa nuuco waxaa jira. Marka aad fiiriso dowladnimada aaba ka hadleynino shaksi ataagayo. Ani marka waxaan qabaa musuqa hala wada ataago, ha laga wada soo horjeesto, xildhibaanada qaladkooda runta loo sheego si ay axsan xitaa u wanaagsanaadaan qaladaadkii ay galeen aan ugu cafin.
War xildhibaan maahan, cid kastoo qalad sheegta cidda doonta haatee, cid kasta haatee, laakiin meesha ugu daran waxay tahay hadday qurunto maskaxda iyo caloosha, hadday kaa dhaawac kaa soo gaaro qoftu, waxaa waaye lagama yaabo in howl qabsan karto. Marka niyow meesha ugu daran waxay tahay waa halka ugu daran waa baarlamaanka.
Aad iyo aad.
Baarlamaanka hadduu dhaawacmo dalku qarnimadiisu waa baabaaday. Aadan kaga mahad celina warba guulayso brother yah.
Marka been Allah baarak Allah baarak.
Allah ybarak, maasha Allah. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Hay brother, horogal, magacaada, halkaa joogto iyo barnaamijka.
Ah, Cabdicasiis Muqdisho aan kala soo hadlaa.
Cabdicasiis, hay, barnaamijka waa la socotaa saaxiib. Bal Muqdisho war naga sii, xildhibaanada war naga sii, bal waxaad hayso, bal caawno, bal haddii aad hayso xog iyo waxaad hayso, howlgal saaxiib, Allah ku dhowro.
Niyo horta saddex xildhibaan ayaa jira mafahant.
Haye.
Saddex nin oo musharax cashuureen waxay dhaheen waxaan rabnaa lacageen saan ku heli lahayn isaan ugu soo noqson lahayn isaan ku ogaan lahayn inaan suubino.
Waa garta.
Marka midaa fikrad keenay wuxuu dhahay hal musharax oo waxaa jira saddexdoodba oo lacag ka qaatay.
Waa sax.
Ninkii waceen labada qadkaa la soo geliyey taleefanka muudka galaa lahay ninkii la wacay ninkii kale aa wacaayo. Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Haye, maxaa dhacani? Maxay u codeey weyse? Waa ku codeeyey u dhahay. Wareega koowaad waa ku codeeyey.
Labada kalena waa maqlaayaan, labada kalena waa maqlaayaan, waa dhegeysana, markhaati ka yihiin.
Shib waa maqlay shib haa.
Haye.
War ani wax miinine wallaahi oo bilaahi waa ku codeeyey wallaahi ila caruurteeda Allah ii qaado.
Walaal. Haye, waa kuu codeey yiri.
Wareega koowaad ma ii codeey ha ilaahay maa kula og haa.
Haye.
Labadii kale asalaamu calaykum. Haye haye, anigana aawe teeda aawe codeynteeda. Kii kale haddana soo hadlay. Haye, anina codeynteeda aawe heshiiskii aan galnay. Yaa waay hebel iyo hebel waay saax dadka lacagta qaadato waay kun midna waxaa sadanine marna 30,000 ay qaadato marna 5,000 aan kugu daray.
Haye. Barow. Haye. Haye.
Hebel hebel waay.
Waa garta.
Halo, wax ma maqlo. Halo halo suu dhahay taleefonka dhan uu damiyey suu qadka ugu baxay waa la la'yahay.
Waayo ninkaas ma joogi karaa Xamar marka?
Waaba la la'yahay ku dhahay halo halo.
Okay, shaqadii loo egmaday marka see u dhici kartaa shaqadii loo egmaday marka soo ma dayacna?
Warniyo qadka qadkaagu haa. Waaba caddahay tuug waa labadan lacagtooda wajaawa ku leeyihiin asaana caddeey baasha taleefonka laga wacayna recording uu ahaa waa la recording gareeyey caddeyntiisna asaa sheegtay.
Waa la horgeliyey, sax waay, waa wax cad waay, waa aad ku fahmay, waa waxa aan samayn lahayn waay, waa wax waa baaritaan sahlan oo sahlan waaye, sida hadda aan sheegan oo kale waaye.
Ha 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 caruurtiis caruurtiisu fiiri caruurtiisuuna ku dhaartay ma fahanti?
Waa fahmay, marka waa dhamaataba sheekaas, gacantiisa gacantiisa isku toogtay ninkaas.
Ha.
Haa, ninkii wuxuu galay bahalo war codkii waa macnaha qadkaa culus yaa waay yaa waay yaa waay.
Ilaahu maradan lagu dhejin, Ilaahuna ceebeen waa, ilaahuna ceebeen, ilaahu maradan lagu dhejin waa.
Lacagti lacagti haa lacagti noo diyaari alla lacagti, haa lacagtii noo diyaari, aniga waa kuu soo soconaa wallaahi macnaha sun inay kugu tahay waana kuu soo soconaa alle carruurtaada ku dhaar ama owlaadaada ku dhaare, lacagtii aan kaa rabnaa.
Taasaa ka dhacday meesha.
Taleefonkii uu damiyey, ilaa hadda taleefonkiis waa dansan yahay, si la sheegayna gobollada dhexe u baxay alle.
Waayahay, ninkaas oo aad sheegayso beesha uu ka dhashay inay xildhibaan kale soo doorato oo asiga maadaama uu nin dembiila noqday, soo ma habboona marka oo laga faa'iidaysto qof wanaagsan oo dalkiis dadkiis u shaqeynaya la soo doorto? Ilaan keligiis maan koox waaye dadka carari dooneen, shaqaa loo baahan yahay baarlamaankii.
Markii horeba ciyaal suuq markii horeba ciyaal suuqaa la keenay mo nin weyn hadda fiiri fiiri hadda dadkan lacagta intaas qof ka qaadanayso ma tuugnimo lagu tilmaami karo, wax lagu tilmaami kara ma leh.
Yah.
Waa dad oo daacatulmisaa ah.
Turfutore waa turfutore.
Trufutora ron, trufutoraha ron, asiga waa xishoonaa trufutoraha. Sometime trufutoraha kaarta kale iyo aqli kale inuu wax kaga qaato moogiye. Hadda nin macnaha inta kana lacag ka qaato, kana lacag ka qaato, kana lacag ka qaato oo ku xisaabtamayo oo intuu macnaha gobolkiisa waco uu dhahayo oo 10 dalaal nambarkooda intuu macnaha maarata wareha guri iraadi brim boos ah nin dhahayo oo ku xisaabtamayo, mafahanta? Dadaa xataa intay lacag dad badan intay ka qaateen macnaha ay dheheen aniga mabuu soo soconi, macnaha bisha 40,000, 40,000 oo maarata mishaarka hadduu rabo ha soo dhaco yuusu soo dhicin, faa'iidadeeda waa haystaa oo hore u fuliyaa jiro oo macnaha ma aan dan kale aan ka lahayn, ma fahanta?
Waa garta. Marka waxaad leedahay baarlamaankii wuxuu noqday meel jaabka aan ka qoydo aan ka taga waa marka waxba imahaye.
Waxaan mashruuci ahay markii hore mashruuci. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, macnaha horta dad oo islaam ah oo walaalahayna waaye, laakiin hal hal tii bishaa wada dilayaan ku dhahay ilaahayga sare. Waxaana u badan dadka gobollada ka imaadaya u badan dadkan oo macnaha mucaarad ama hadduu noqdo ama dadka oo magaca leh, waa dad ay macnaha ay codeynayeen, waa kooban yahay yar ninka saqiirka og, macnaha dadkaas waa dad toosan. Xataa aniga ma aaminahay hadda Jacfar oo kale ma aaminahay inaan lacag siiyo, sababtoo tahay Xasan Cali in adeerkiisaaba joogo, ma fahamta?
Ha uu u codeynaa saas waa.
Uu codeynaa aabyaar u ahaa waaye.
Marka kooxahan marka yararka waxaa waaye sersida waay, ilmaha yararka hadda soo baxo sersida wax saas qaska sameynaya oo kudlada loo wado oo la hogaaminayo maalmo walba guri la geenayo.
War gobollada dhexe meeshaan waqooyi dadka ka imaaday, ma fahamta? Waaba dad ku xisaabtamayay seeftooda in macnaha laba afley ay ka dhigtaan, ma fahamta adig?
Marka waxaad leedahay Marka waa loo soo shaqo tegey.
Marka laba afley.
Marka aad iyo aad waa sheeko cajiiba waaye, aad iyo aad waa sheeko dhacdo saxa waay waxaad sheegayso, waxa waaye waa wax hadda lagu cibro qaadan karo.
Maya hadda
Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan kaaga faa'iidaysto, ma is leedahay marka dadkaasu in ma habboon tahay in qabiilada Soomaaliya ay ka fikiraan sidii ay xildhibaanadaanu hadday cararaan xildhibaano kale loo soo dooran lahaa, ilan booska waa banayn doonaan nimankan?
Macnaha May, hadda fiiri, ninkan dantiisa waxay ahayd in meeshaan macnaha Soomaaliya Muqdisho waxaa loo soo tagaa in laga lacagaysto, may fahanta adi? In laga lacagaystaa loo soo tagaa xildhibaannimada wax macnaha maarata loogu ordayay oo maarata oo juhdi loogu bixinayay oo habeennimo macnaha maarata doorashada oo haa waxa waaye in faktaas hore laba mar saddex mar ay macnaha ayaga dhan ay macnaha maarata ay ku xisaabtamaan.
Saas ahayd.
Waa marka guddoomiye baarlamaan la dooranayo, inkastoo kaas 20,000 30,000 bes waxay isleeyihiin kaas buruufle ka gado, baawar buruufle ka iibso, may fahamti? Dadkan dad budget leh waaye, macnaha dad oo nin guri jiingad degan iyo guri bacweyne degan ka imaaday iyo mudul deganaa oo xildhibaan noqday, adiga makuu aabbayeelaya mogdood mana kuu naxay dalkaane haddii rabto baddaa soo fakato waxa uu shaqo ku leeyahay ma leh.
Sax.
Waana og yahay ninkan wanted inuu yahay in aan la dhaafeynin, yaa mar un gacan ku dhimanayo waa og yahay, asiga naftirkiisa waa og yahay kan xildhibaanka. Hadda hotelkan qaarkooda hotelada xataa waa babedeshaan, ma fahanta adi? Haa, taleefankooda macnaha number inay soo baxsadaan ehelkooda ay ku wacdaan mogiye. Taleefanadii markii hore oo macnaha ay Hormuud ay ka qaateen macnaha maarata kulligood waa wada dansan yahay. Hal xildhibaan oo nambarkiisa daaran waa dhif iyo qaliil ah. Marka dadkan waxay markii hore macnaha maarata war habeenkaas ciiday u ahayd ciid habeenkii doorashada, hal xildhibaan indhaha issaari male. Saddexda habeen ugu dambeysay hal xildhibaan oo indhaha issaari male. Waa isku wacay macnaha xataa aniga qadka waa geli weyn. Haddaan rabna inaan Hormuud qof kale aan ka waco, Qadka busy busy u ah.
Haye.
Qofkii oo caadi ah oo ama agtaada jooga ah wuxuu ku dhahaa nambarkan waa macnaa mashquul.
Mashquul waa mashquul.
Sababtoo tahay ha, sababtoo tahay waa iswacay 24 hours, waa iswacay heshiisa socda dalaalaa meesha joogo imow meeshaan lacag fiicanaa taal.
Hadda laakiin hadda laakiin arrintaanu inay ka shalaynayaan kula muuqataa oo ay dhihi doonaan war maxaa noo geeyey lacagtaana, ileen lacagtan ma haynayaano, waa qarash gareeyeen qaarkood. Waddanka kama shaqay karaan, lacagtu way ku maqan tahay.
Maqal.
Weji kale arrintaas walaac ay ku abuuri karto maxay tahay isleeda?
Ayaga horta fiiri, dadkan dad oo dad iyo wadan u naxaya maahan. Markii hore waa ku soo talagaleen aan ku dhahay dadkan Muqdisho waxay u imaadeen inay lacag ka suubiyaan. Marka dadaa waxaa jiraan ku dhahay xildhibaana oo buruuf ee caddeynta xataa magacyadooda aan habeen dambe xataa aan kuu soo gudbin karo, oo waxaa jiro intay lacag fiican ay qaateen xildhibaannimo xataa inaysan soo noqonayn aan ku tusaanay. Waxaana macnaha berito oo kale hadda inta xildhibaan soo xaadiraysa tirso, berito waxaa kal fadhiya aa jiro inta 120 hadday imaadaan nasiibaa la leeyahay 120 xildhibaan. Aniga ii qoro adig.
Marka waa u joogna, waa arki doona, ilaan ku haynaa insha Allah berri, insha Allah ishaan ku haynaynaa ir kalfadhigaasi qabsoomay
Ha adigana hool fiicana haysaa. Waa dadkaas qaacimiin trifutorial mifant yani maarata ha waa dad oo macnaha la isku haleyn kara ma ahan.
Waa sax.
Waa dad oo runtii dhiigga islaameed u bartay. Waa runtii kan inaa lacag ka qaadatay, kanna aa lacag ka qaadatay. Dadka hadda masaakiinta, dadka lacagta dhiibi qaaraa dhiig kar iyo macnaha saddex habeen afar habeen qol isku soo xiray.
Wallahi nin nin kamida nin kamida isbitaala la jiifiyey, anaa ku xaqiijinaa. Laba nin waa weliba xataa ninka Sakari Xaji Aadan aan maqlaa asiga laftiisa oo dhowr lacagood dhowr qofood lacag siiyey, isbitaal uu yeelaa asiga laftiisa Sakari Xaji Aadan nin kale sidoo kale xildhibaana oo
Yah adi taas maxaa kartaaday? Fiiri nin kale oo xildhibaan ah, ma fahantay? Ma jecli magaciisnaan sheege. Shubanaa ku dhacay, shuban habeenkii saddex mar lix mar musqul uu galay, shuban biyooda ku dhacay waa dheelaysa.
Waa mahadsantahay, guuleyso baraada, guuleyso guuleyso.
Wallaahi wallaahi bilaahi wallaahi xaqiiqa waaye.
Maasha Allah, waa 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 dhicaysaa, waa dhicaysaa ninka magaciisa asoo lacagtaas bixiyo magaciisa aan la yirin, xanuun waa xanuun, waa wax xanuun badan.
Shuban caadiga ku dhacay calooshaa laga qabtay.
Aad waa mahadsantahay barada, guuleyso. Allah Ciise, wallahi waa caawa sheeko cajiiba noo sheeg, waa ku mahadsan yahay.
Xildhibaan. Halo, salaamu calaykum.
Halow, salaamu calaykum. Soo dhowow, magacaada halkaa joogto?
Ah, Axmed ii waran walaalo, waa xawowgaas.
Magacaada halkaa joogto adoo mahadsan bayo.
Haa, bo xawowgaas.
Xaawo, ku soo dhowow Xaawowgaas, barnaamijka ma la socota Xaawo?
Abo, programka aadaa ula socda ayaamahan dhan waa la socday. Meel aan ka soo galaa ma waaye, bal ii waran. Ma fiicantihiin adigu?
Wallaahi bursaan wataa, burskan nimanka ku garaacayay. Waxaan kaa rabaa maxaa meeshaas kaaga baxay? Xildhibaanadaas la doortay ma u malaynaysaa inay shaqadooda wada doonaan?
Walaalo,
Rajaynta ayaad ka qabtaa inay noqon doonaan kuwa waddankooda u shaqeeya?
walaalow anigu walaalow
Amnigooda seed isleedahay?
walaalow horta anigu yaa baa haye fikrad baan hayaa.
Haye.
Nimanka masiirkii ummadda iyo constitutionkii iyo sharcigii dalkan 30-ka milyan oo qofood oo Soomaalida ah masiirkoodii loo dhiibay ee maanta ayagoon waxba qaban dardarta xoogga leh ee tuugada iyo boobka la soo galay dalkan way baabi'inayaan. Aniga fikradaydu waxay tahay, Axmedow, nimankaas inaysan cafin nimankay lacagta ka qaateen madaxweynaha iyo madaxa nabad sugidda. Nimankaas shaqa in laga qabto. Nin walba dadkan beelay ku yimaadeen, cid nin walba beeshiisi ninkii u helo shaqadaas beeshiisi soo bedesha la yidhaah oo banaanka la dhigo.
Hadduu shaqada gudo waayo dheh, waa hadduu shaqada gudo waayo, laakiin ninka shaqa u diyaar lama dhihi kara saase.
Maya, maxa tuugtuuganima kuma soo gelin, soo tuug ma ahayn.
Ha, tuugna waa ku soo gal laakiin Ha.
Soo boob ma bilaabin? Boobow bilaabay ninkii asagoon weli waxba qaban oo dalkii wax u qaban tuugo bilaabay iyo dhac iyo argagixisanimo. Waa maxaan ku irahdaa, ma lagu aamini karo masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo constitution asagoo au dejiyo walaa lama aamini karo. Marka ninku xildhibaanku hadduu xumaado meeshiis waa bedeli karaa.
Waa bedeli kara, ha, haddii xildhibaanka shaqadiisa laakiin gudo waayo. Laakiin intee mis dhihi karta hadda kooramku waa qabsoomi doona Xaawo, oo adoo og, adoo u jeeda waxa dhacayay oo aad arkayso inay xildhibaanadii noqdeen xildhibaano dadkii oo dhan gacanta soo mariyey.
Shaqadiisi shaqadii maba gudan karaba. Axmed,
Arrintaas amniga khatar ay u tahay, sawirka guud xataa baarlamaanka foolxumo ay ku tahay, wejigabax ay ku tahay.
maya, dalka iyo dadka dhan bay walaal foolxumo u tahay, khatar u tahay, qiimo xumo u tahay adduunyada. Maxaan ku idhahdaa, taariikhda nolol hadda haddii la qabto
Kuwa dambena way ka fiirsan doonaan ayagana dadkoodii dad waxgarada inay kusoo bedeshaanaan qabaa. Anigu waa fikradayda xun.
Allah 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 Ciise, maasha Allah, guulayso, waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Waayo adiguna halgamaa aa tahay, nin Soomaali oo muwaadin ahaa tahay, nin sharciga iyo magaciisa ka yaqaano awalba ahaa, maxaan ku rahdaa, ciidamadaada ahayd. Walaalow, halkaa ka wad, Ilaahay ku garab galo.
Guulayso adigana, Allah ku cusey, maasha Allah, guulayso xaw, Allah ku cusey xaw, Allah Ciise, maasha Allah. Waxaan bal markaan isku dayaynaa inaan insha Allah waxaan rabay inaan ka qaybgalayaasha qaar inaan waco, maaragtay, maxaan ku yidhaha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Musharaxiinta qaarkood inaan wacaan rabay, waaba la wici lahaayba, kolkii iska buuxsamay. Haye, hore ugal, magacaada halkaa joogto adoo mahadsan, walaalo gacliso iyo walaalo gacli haddaan.
Axmed, waan ku salaamay.
Haa, magacaaday halkaa joogto adoo mahadsan.
Magacii Axmed baa la, waxaan joogaa Koonfur Africa.
Axmed oo Koonfur Afrika jooga, saaxiib, barnaamijka waa la socotaa malena.
Aad iyo aad.
Hore ugal, saaxiib.
Wana horta arrin fiican baa wadaa kowdhi.
Guuleyso, waa maasha Allah, waa mahadsan tahay.
Xildhibaanadan hadi waa kii dalka danta dalkii diinta loo ay u dhaarteen, mogtahay? Marka inay macnaha maarata intan lacag ka qaataan, musharaxiinta kalena ay u codeynin, macnaha maxaa la dhihi jiray, tuuganimo weyn bay sameeyeen kowdhi. Marka nin waxaa waaye inay nin kasta oo macnaha musharaxa, nin kasta lacagta qofku si u aqaanaa, mogsoon tahay? Marka musharax kasta listiisa uu lacagta ku bixiyay musharax kasta u haysta. Markaas nin kasta oo xildhibaan oo lacag qaatay waa in lacagta laga qaadaa.
Haddii uu lacagtii yusgareeyo isticmaalayna?
Haddii lacagtu isgaran isticmaala, haddii waa hay suu ku shaqeynaya, suu waddan ku joogaya, Xamar suu ku joogaya.
Ilaa Ciise, waa mahadsan tahay. Alla Ciise, waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaada iyo halkaad joogto adoo mahadsan.
Waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo kaala soo xiriiraya magaalada London, dalka Ingiriiska.
Barnaamij ma la socotaa, Suldaan?
Aad iyo aad baan u socdaa, weliba ayaamahan waan la
Haye, hore u gal barnaamijka haddaad la socoto, Suldaan, hore u gal adoo mahadsan. Waqtigan waa na soo haya, marka adoo ka faa'iidaysanaya, maxay is leedahay? Saddex su'aalood meeshaan taalla bis. Xildhibaanka maanta haddaad maqlayso, xildhibaanku arrinta xildhibaanada saddex arrimood ayaa hor taalla. Saddexda arrimood siday kula tahay? Amni ahaan ma gudan karaa shaqadiisa? Amni ahaan shaqadiisa inuu guto suuragal ma tahay? Amnigiisa inuu badbaado suuragal ma tahay? Hanaanka sawirka sawirka Soomaali ay ku aamini kartaan soo noqon kara xildhibaan dalkiisa loo dhaariyey ee dhaqankaas xun ku dhaqmo? Ad leewaay marka adoo ka faa'iidaysanaya, horugal.
Waad mahadsan tahay. Su'aalaha run ahaantii Axmed Didiyow, weriye iyo weliba detective, aad iyo aad ugu kalsoonahay. Su'aalahaas aad horta uma fahmin, sababta oo ah amniga waa un la xisaabtan buu leeyahay xildhibaanku, isagoo amniga waxba kama gelin oo
Laakiin ma maadii fahmin, xildhibaanku lacag buu qaatay, Dad buu ka qaatay, in amnigiisu khatar galo, yani amnigiisu khatar galo, dad lacag ka qaba, xoolo ayuu wuxuu ku qaatay turufo, amnigiisu inuu khatar galo, amnigiisu sidee u sugnaan karaa ma ka wada?
Uma fahmin. Marka shaksiga, haa, shaksi ahaantiisaad ka wadaa?
Ha, shakhsi ahaantiisa.
Waa fahmay, midda guud baan moodaya ummadda Soomaaliya.
Ha, may, taas waa. Shaqada gudashadiisuna intee bay la ekaan doontaa? Sababtoo markaan saas ku leeyahay, kala carar ayaa xildhibaanada ku dhacay. Waxaa laga yaabaa berri baarlamaanku waa isku imaan doonaa berri oo kalfadhi buu leeyahay. Kalfadhigaas inuu imaan waayo suuragal noqon weyso, inuu qabsoomi waayo oo la waayo koorumkii oo shaqadii guda waayaan, taasaa suuragal ah.
Aad baad umahadsan tahay. Bismillah. Horta intaanan taa gelin, waxaan kaaga mahad celinayaa barnaamijyadaada waan aad ugu xirnaan jiray. Kuwii hadda ugu dambeeyey mid aad ku waraysatay dhowr nin oo ka mid ahaa Daahir Amiin Jeesow iyo wasiirkii dhaawaca noqon jiray, magaciisa ii garo.
Afhayeenka Macalimuhu.
Macalimu. Inkastoo Macalimu.
Markii dambe isagu isdaba guray oo uu dib iskugu noqday, dibna isu liqay. Markii ugu horeysay doodiisii aad baan uga mahad celinayaa sharafka iyo qiimaha lahayd, laakiin intii dambe weysadu uga jabtay waxaan leeyahay war waxba yaan la xisaabinin. Laakiin saaxiibkay aniga weliba aad igu qaali Daahir Amiin Jeesow aad baan ula yaabay. Waxaad moodaa ilaal ama nin booliis oo tuulo jooga, saajin booliis, saajin tuulo joogo badow ah, wixii uu ku hadlay adigoo rayada, adigoo rayada. Waxaa noocaasa anigu waxaan is leeyahay Daahir kamaan filayn, waase ayaan darro aqoon la'aan baana keentay baan warkaa. Anaana ummadda Soomaalida apologies ka siinaya. Saaxiibkay ugu magac ah ma ahayn sidaana maaha sida dadka wax waraysanaya loola hadlo. Haddii lay ku royo ummadaadana loola hadlo, xildhibaannimadana loogu hadlo. Protocolna may ahayn, protocolkii baynu ka dhimanay oo maanta waad arkaysay adduunyadii baa nagu shaaciraysanaysa iyo haddii la kuleeyahay idaacadihii caalamka lacagta jeebka juq alaab la yidhahdo, alaab lacagta jeebka juq alaab la yidhahdo. Protocolku waa hugga dharka loo xiro mas'uuliyadda hogaamineed ee dowladnimo. Marka waa protocolka noocaasi waa naga baaba'san yahay, waayo magayaan miiran baa dee taladii la wareegay. Taasi waa iga qodob. Adiga marka waxaan kuleeyahay aad baan kaaga mahad celinayaa. Qofku marka uu waxa hibo u leeyahay ama uu hore uga soo shaqeeyey, inaad nin boliis ahayd baynu ognahay, isla markaasna detective inaad noqoto ood waxaa raadiso waa hibo iyo hiddo iyo aqoon laysku kaabay. Aad baynu kugu dirsanay. Waxa la adiga iyo TV-gaaga Soomaali Wadani TV ba cirkaa la geeyo. Waynu idiin mahad celinaynaa haddaynu noo ummadda Soomaaliya. Intaasaan uga gudbaya. Su-aashaadii baan usoo noqonaya. Su-aashaada waxaa tiri, haddii alla idinkeeda leeyahay amniga xildhibaanku sidee ma laga yaabaa isaga oo dad dhacay in uu haddana nabad galo? Anigu waxaa iga ragsan geesi baan soo aqaanaa geesi, laakiin aniga waxaa iga geesisan ninka intuu ummad dhaco doonayo inuu ku nabad galo. Caqligan noocaas ah baa aniga ninkaasa iga geysa. Waa sawir baan qabaa, waa xawayaan. Geesi lama yidhahda kaasoo kaleeto, waa naftee hallig, waa qodob, waayo wax odhan rag leeyahay. Laba, mas-uuliyad ma qaadi karaa? Annagu mas-uuliyaddana waxaynu ku dhisaynaa dhaqan, diin iyo mid ibni aadamnimo, ibni aadamku siduu u dhaqmo ah. Kuwa aan nala diinta ahayn, nala dhaqanka ahayn, ee gaalada ah, ee Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Faransiiska ah, dhaqanka noocaasa ah, mas-uuliyadda noocaasa ma aqbalayaan? Absolutely no. Diinteennuna ma aqbalayso, dhaqankeennuna ma aqbalayo, kan ibni aadamkii caddaanka iyo madowgana ma aqbalayo. Waa khayr almas-uul. Maxaa kuu soo haray? Waa tuug. Marka tuug qiimaha uu adduunka ku leeyahay waa ayaan daro ummad dhan oo islaam ah oo akhlaaq leh oo dhaqan leh oo diin leh in baarlamaankoodii laga hagayay ay noqoto jabaljaan dayday, haddii lay ku ron yahay tuugo fasaleetiyada gabdhaha kala carartay. Ilaan waa dhaqankoodii. Haddii aysan baarlamaanka gelin lahaa way la carari lahayn Yoobsan haddii la geyn lahaa iyo suuqa Dhagax Tuuriyo berigi. Marka waa ayaan daro sida aynu u naalo baana laga garan karaa. War dadka keliya ee awoodi waaye inay ummadda garbaxaan ee war wax ma qaadatay mase ma qaadan, su-aashaasad weydiinaysa ma noo caddaynaysaa inaad laba qof wax ka qaadatay inaad ka qaadan? Wuu caddayn kari waayo. Markaasu adigoo rayada, adigoo saadiisa ilaali kartaa war yar nooca noocaasi. Waxaan isleeyahay warda sidaan u naalayn waa ka muuqana. Marka waa inaad daba kacdaa, waa inaad karbaash la dhacdaa, waa inaad tuugga tiinka uu ku gabanayo dhabarkiisa dhagax siida kula dhufato si
Waa garan, taas waa sii fahmnay. Daahirow, shaqa gudashada marka xil gudashadiina waxaa tiri waa adkaanaysaa, amnigiisana khataraa oo ku jirta, taas waa isku raacsannahay. Haddii uu xil gudasho la'aan ay dhacdo, amnigiisana khatar uu ku jiro, dalka uu ka cararo, muddada maqnaashadiisu ay badato, xaq muu leeyihin beeshuu ka dhashay inay bedelato ninkaas, maadaama uu shaqadii gudan waaye oo amni dartiis u gudan waaye ama dembi uu galay? Ilaan dembigan waa dembi musuqa, waa dembi sirrta hoosteeda ka muuqda, waa dembi ogyahay inuu khatar ku galayo naftiisa, inuu sii joogayo u malayn maayo. Haddii uu ka carara meesha, in la bedelo oo beeshiisa qof kale keensato, soo wax in hanaan inuu yimaado lagu talageli karo soo maa?
Aad baad u mahadsan tahay. Hadalkayga hore waxaan kusoo xeeyay, kusoo gabagabeeyey, war inadeer, war walaal, war Axmedow, soo qaada shiid badan iyo dhagaxyo badan iyo waraf badan oo tiinka ay ku gabanayaan tuugta kusoo tuuro ka bixi. Tuuggu waa ka fulaysan yahay habiska, shimbirka habiska la yidhahdo Ee uu ku tuur
Ha ha ha. Waa markii la ogaado marka. Aad iyo aad.
Soo saar, ka soo saar kushka. Taasi intaasaan leeyahay. Kun barnaamijkaaga sii wad weye. Tan kaleetaad imika leedahay Waraa Axmedow, horta meeshan hadda adigu waxaad ka hadlaysaa ood leedahay haddii ay xaadiridoodu aanay sidii aynu ku ogaan aysan imanin, xilkoodii ma gudan karaan? Maxaase laga qaban karaa? Wax yar kuu sheega marka. Waxaan mugsanta waa waxeenni aad baynu xogagaal u nahay. Waxay xeerteen tan waxaa wax kule xeer hoosaadka iyagoo ay dhigtaan kow iyo dastuurka. Dastuurkuma dhamaystirnaa, xeer hoosaadkana siday doonaan bay wax u dhigayaan. Iminka waxay qaataan $5,000 baa Rabbul Ciza ugu dhacda akoonkooda, waxayna weli sii doonayaan inay kororsadaan oo ay intay fadhiistaan iyagaa go'aaminayay ay soo saartaan lacag ka badan wixii ummadaasi lahayd. Meeshana waxaa loo yimi qawdhaysato in dadka kala dhaco iyo ninba ninka ugu liitaa dhowto inay soo saartaan ayagu. Musuq maasuqa ninka kaabaya unbay doonanayaan. Waryaa kaalaya, waxaan la weydiiyey meesha lacag ma naga baxday? Haa, yaa kaabi kar yaa dee waa ila wixii waa ganacsi, waa tuugo ku dhacdadii taagan oo shaatiyadoodii iibsanaysa iyo kuwii jaarka iyo kuwii ilma adeeradood iyo kuwii walaalahood iyo kuwii hooyadood. Nin dircii hooyadii iibsanaya maaduu kuu turaya mise dowlad buu dhisaya? Waa niman dhaqankoodu uu sidaa yahay, inkaari ku dhacday. Midbana midka uu ka tuugsan yahay, midku ka dhaqan xun yahay baa meesha loo soo xulay oo looma soo xulin. Waryaa dad nimankan imika maamul goboleedyada joogaya waxay wallaahi iyo bilaahi markaan aad u fiiriyey waxay yidhaahdeen, war niman yahow, yaa dadka ugu liita? Markaasaa la yidhi hebel iyo hebel, hebel iyo hebel. Yaa sii liita? Hebel. Markan kan ugu sii liita keena. Midba midka uu ka liitay keeneen. Taasi marka waxay keentay dad liitaahay daday u talinayaan, isla markaana taladooda iyagu waxay ku goonayaan, waxay meesha ku meel dhigayaan. Shal caawa ma maqlaysa aryaa war xildhibaanada caayayda, dowladda caayayda. Maxaa waxuu rabaa maogta kushkii waa dhuumashadii. Hadda ninkaas saaxiib baynu nahay, waa ninka rumaantii aad u ii karaameeya, laakiin iyaga dhamaa sidaa keligii maaha. Waxaan rabaa in dadka
Aad u maasta Daahir, timekaan ugu dhamaaday, saacaddan ugu dhamaatay, barnaamijku waa soo gabagabeynaa. Aad iyo aad aan kaaga mahad celina haddii aad baaq yara jeedinayso adoo 30 second ka faa'iidaysana, 30 second.
way ummadda Soomaaliyeed Way kow midda koowaad aan kaaga mahad celinaya oo leeyahay barnaamijka inaad adeer kushkan la dhaca masaska ku jira dhagaxa ku tuur tiinka ka soo bixi, waa in aan la xisaabtano. Qodobka labaad, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waar ilbaxa oo dhaha Ilaahay baan idinku dhaarshay, howlaha arlada haddii lagugu aamino ummadda
Afka buuxso
Haysoran idinkuma arkayse afka buuxso.
arkays aqala jeexo
Haysoran idinkuma arkayse aqal jeexo.
cidi kuma arkays jeexo
Haysoran idinkuma arkayse afka buuxso.
cidi kuma arkays afka buuxso.
Ninkan qaadayo
Halkaasay caawa barnaamijkeena kusoo gabagabeynaa insha Allah. Barnaamijkan barnaamij lamida waa inoo xiga ilaa barnaamijkan arrintooda aan meel ka saarayno baarlamaanka waan wadaynaa insha Allah. Buudka iyo usha waa la dhacaynaa insha Allah. Teleefon kastay bedeshaana waxaan ku rajoweynahay sida aan ku rajoweyna in nagula soo wada diri doono dhammaantood ilaa aan ka dhammayno 390-ka xibnood aan ka wacno oo aan jawaab cad ka helno, kama harayno insha Allah. 320 iyo dhowr mi ahayn. Halkaas caawa barnaamijkan kusoo gabagabayna. Waa anuu isku soo dubray, idiin soo gudbiyey. Cid walba ka qayb qaato ku mahad celina, cid walba share garaysay, cid walba follow garaysay, cid walba oo mahad celisay, cid walba oo comment ka qayb qaadatay, cid walba oo na soo wacday, cid walba oo iska xil saartay, cid walba oo na eedeysay, cid walba oo na ammaantay, cid walba oo noo mahad celisay, cid walba nagu aflagaadaysaba, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Cafisi masaax baa naga tihiin. Waxaan ilaashanayna oo naga dhexeeya waa dalka. Madaxweyne ha ahaado, ra-iisul wasaare ha ahaado, wasiir ahaado, xildhibaan ahaado, inaan la xisaabtan xaq baan u leenahay. Su-aasha aan xildhibaanadu caawa ka carareen waxay tahay: xildhibaan kuma ayaad u codaysa? Waa intaas oo keliya. Xaq baan ugu leenahay inuu sheego. Xildhibaan, ma jiraan inaad dad kale aad lacag ka qaadatay? Waa labada su-aalood. Ma jiraan musharaxiin aad lacag ka qaadatay? Mase noo sheegi kartaa cidda aad u codayso? Waa su-aal intaa la eg oo aan weynin. Caawa halkaas barnaamijkeena kusoo gabana. Barnaamijkeena alaaba saacad caawa saacadii bar baan ka dhignay maadaama dadku ay xiiseynayaan barnaamijka.
Muhiimna u yahay, laakiin insha Allah barnaamijkeenu waa noo socon doonaa, buruskeenuna waa sii wada doonaa ilaa aanu wax ka bedeli doono hanaanka jira ee baarlamaanku hadda ku salaysan yahay iyo sida ay hadda u shaqeeyaan baarlamaanku. Wax laga bedeli doono annagoo tuseena foolxumada iyo dhaqanka xun ay caadaysteen xildhibaanadu aan ka dagaalamayno oo musuqaasi dalkeenu helo hoggaan caafimaad qaba u helo aan dhihi lahayn xildhibaano caafimaad qaba kana beriya musuq iyo wax la halmaa. Waanu Axmed Diida Caddaa isla markaasna isku soo dabriday idiin soo tabiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hawlaha arlada kii lagugu aamino ummadda uu shaqeeyo adeega laga.